Adduunyada arkayso, nin walbo waxa uu yidhaahdo iyo waxa uu sameynayo waxay ku jiraan rakar. Waa ku salaam wadaadda gure walaalkay, barnaamijkaas isoo dabariday in canshuur lagaa qaado meel kale aan laga qaadin, lagugu dulo tacsi ayadoo kuu taalo, dadkaaga ay baaba'een, 3 beri kadib lagu yimaado, in lagugu soo galo wadaniyad beenoo caata ah. Haddeertaana Etoobiya baddaadii lagala hadlayo, intaasba Farmaajo iska leh. Adigu ma garatid. Markaa talada haysid adiga waa lagu alifaa, wadaniyad caataa lagugu gaadaa, diin beenoo laga keena Hargeysa lagugu gaadaa, cunug Hargeysa kima madax fiiqano ama xaara lacagtaada iska qaata. Saan waxaa idinkugu sheegayna waa ku daalnay. Weli lama arkin asagoo afkiisa ka qiraayo mar walba ku haysto madaxweynihii waa maqan yahay. Saaka hadda aniga Xamar joogo, waddanka anaa qabsan lahaaba. Madaxweynihii waa maqan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka waa maqan yahay, ra'iisul wasaarihii waa maqan yahay. Nin xaniyaloo Villa Soomaaliya qabsada la yahay saaka. Laakiin awl annagaa isku xaniyi weynay sooma, annagaa isku mashquulsan, waana loo alifaa. Kama hadalno programka dhibka jira. Wallaahi ma soo gelin lahayn. Waxaan u soo geli waayey waxay tahay qofka bini'aadanka markaa wax u sheegto 2 sano waxa u sheegaysa inay soo baxaan. Macnaheeda maaha lacag inaan qaatay, macnaheeda maaha inay ugu foorarto, laakiin macnaheeda waxay tahay in wax lagu alifo. Adiga ma hadashid, adiga waa lagu alifaa, wixii lagu alifaa qaadataa, caada qaata, adiga kaamidaa iska qaata, isagaasaa lacag lagu siiyaa, wuu ku dabagalaa. Codsi ka yimid madaxdaydan kusoo gala maanta. War adaa canshuurta dhiiba, adaa wax walba dhiiba, adaa lagu dila, adaa lagu dhacaa maalin kasto, adaa been lagu sheegaa. Markaa kursiga joogtid, wadaniyad caataa iyo diin beena lagula yimaadaa oo adiga qaas ku ah lagugu dilaa. Adaa lagu yidhahdaa madaxda waa maqan tahay dalka, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, Caashe Cabdi kulo. Hadda muxuu hayaa hadda waddanka Soomaaliya? Ninkan wuxuu ku yahay wasiir arrimo dibadeed ku yahay, wuxuu u shaqeeyaa Itoobiyaanka. Wuxuu ku yimid inuu yahay nin muwaadina. Baddaadii ayuu wada hadal gelinaya. Hadda Kenya looga yeeray Ubula Fumbiati ma laha. Ninka miskiinka lacagaha lagu qabta, lacagta lagu qabto miskiinka ah ayaa waddankaaga raba inuu dhaco, asna u saamaxaya. Wuxuu dhahay shalay tolomugaas lanahay. Hadduu tolomugiya daaroodii, anna daaroodan ahay. Waa idaacad weyn, nin xildhibaana waxaas dhahay shalay. Aw tolomugiya aw shalay ma hayno inuu adigu baabi'iyo qolo guulwadaa la geeyey meel walbo, in adiga iska noqoto lafta garaan oo kaleeto ayaa meelaha yaalla. Marka lafta garaan oo kaleeto in lagu keenaa maraysa adigoo maaragtay waddankan xoreeyey ee maaragtay lagaa yaqaano, intaas cududa leh, intaas dhaqaalo leh, oo aad diidada jafa gacantana gelisa diidanta. Haddaad jafa gacanta gelin weysid, waxma kuu soconaya somo. Waa inaa space politica samaysaa. Wuxuu samaynaya, wuxuu dhiiba waa lacag yar, 100 wala 200 uu dhiibaa iyo ka yar uu dhiibaa. Adaa lagaa doonaya marka inaad jeebka lacag gacanta geliso oo aad space politica samayso oo aad banaanbaxyo abuurto oo aad xaqaaga u doodo oo aad dacaayado samayso. Laakiin haddaad iska aamusto, Daadir Guure iyo rag lamida ay meelaha ka qaqeelayaan, rag kaleeta iyo maaragtay, wax shaqaynayo maaha, caqli shaqaynayo maaha. Waa inaad dib isugu laabataa mustaqbalkaaga iyo dantaada adiga aad ka hadashaa, aan lagu alifin wax mar walba, aan lagu seexinin. Anaga nin la seexiyo waa ka weyna, lacag dhama qaadan. Ee waxaan la yaabay qaabkay wax u socdaan, sida ay tahay dadka ma lafta garan kalaa la geerin doonaa Galmudug, say wax ku socdaan, qaabka suyaan ku wareera mugta. Ibni aadankana kala garle. Marka qofka markuu wanaag ku jiro inuu ballaariyo ay tahay talada dadka waa kala waa wanaajiyaa, waa sii ballaariyaa. Ma rabo inaan more detail garan, laakiin waxaan sugaynaa waxay tahay maaragtay inaan horta dad noqono, dadnimadana ay shaqayso. Laakiin maaha inaan mar walba ducfi noqono oo annagana lagu adeegto oo xildhibaan soo laabasho iyo maaragtay waxyaabo yaroo caata aan ku mashquulno, ilaa mustaqbalkooda ku mashquulno. Ninkan hadda waa maqan yahay, ra'iisul wasaarihina waa maqan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka waa maqan yahay, cunuga madaxa fiiqnaya joogo, cidagalo Hargeysa dadka soo qaadaya, canshuurtaada qaata, dhaqaalahaaga dhacaya, cid ka hadlaysa uma jeedno. Saaka marka programka wuxuu ku saabsan yahay Farmaajo wadaniyadu kugu soo galay, baddaadiyuu dhiibayaa, aad maaragtay inuu kula tashto wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya inuu yahay, inuu madaxweynaha shakiya nooga jira. Waktiguna maaragtay waa wakti sayf ah. Wax la shaqeeya oo waddankan u dhinta oo wax soo qabtana waa adiga. Waxa ka macaashana waa Farmaajo kaloo been kuu sheega, been eber kaaga dhiga. Adaa lagaa doonayaa marka inaan wax lagu curanin. Adaa lagaa doonayaa walaalka inaad la heshiiso. Adaa lagaa doonayaa qaladkaaga inaad qaadato. Waxaan balaayo ku dhignay qaladkeena ma qaadano. Carra markay qasmato ayaa maaragtay xeeray fadhaa kala dhacaan ayaa afka la taagaa. Laakiin before sanad ka hor inaad qaadato qaladaadkaagaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad qaladkaaga sixin, Farmaajaa kuu saxaya. Macnaheeda ma ahan inaan runta ka gambanno, waa inaan xaqiiqada ka hadalnaa. Mawduuca uu Farmaajo ku faa'iidaysanaya waa qeyb iyo xukun. Qaybna waxay ku mashquulsan tahay Galmudug burburinteeda, qaybna waxay ku mashquulsan tahay Muraayad Galaad booskeeda. Saasaa u kala qaybsan tihiin. Asaguna wuxuu wada ka sameeya. Aqligiina wuxuu ku mashquulsan yahay kursi maaragtay Muraayad Galaad kursigeedii iyo Galmudug anaa madaxweyne ka noqon, anaa Xaaf ka dhiganayo, iyo Xaafoo dadkii abaal ku gala ku xaaray oo qaladkiisa aan qaadanayno. Waa maseet maswaraaka maseet meel soo istaagay. Maanta waxaa ma dhaceen, maanta waxaa ma dhaceen haddii ragga uu la fariisto, walaalihiis gacanta uu qabsado.
Waxa qaldan labada meel isku keeno, wanaag ka shaqeeya, gacanta jeebka geliyo. Ma dhaceen waxaan. Xaaf lacag kuma yara, laakiin boqolaatiin kulligiin, kulligiin boqolaatiin. Waxaa rabtiin inaad jawaankii lacagta dahabka lagu qaadi lahaa aa heshaan. Adduunka lacagaa kala wada. Haddaan saaka lacag haysta aniga, lacagaha la bixiyo waa bixin lahaa, waa bagaatela inaa wax qabsataa keliya. Laakiin lacagna waa haystaa, waxna ma dhiibaayo. Walaalkii qadiyad igu raacana waa ku xaaraa, adigana qaladkiisa sheegi maysid. Wax rag isku qabto ma rag waxaas shaqeynaa maaha. Raggu wuxuu ku fiican yahay inuu inta fariisto meel, war shalay maxaa lagu qabtay? Musbaaraha indhaha laga geliyey, waa lagaa celiyey, soo maanaa? Shirkan Jabuuti aad yaa kala tashatay adiga? Wixii ka soo baxay yaa u sheegtay? Aflagaadaad meel la fariisatay, 110 xildhibaan leelkasaa kuwa madaxtooye ku fadhiyo, waxaa lagugu siiyey maaragtay bilada Cabdulla Algaasaa bilad ku siiyey, hob inaan la dhisin ah. Waa ognahay wax walba lacagaa ku qaadatay. Marka inaan baasha kala caddaysan rabaa, marka walaalkaa markuu wanaag kuu sameeyo, wanaaggiisa inaad qaadato, aad tiraa walaalkay taankii waa mahadsantahay. Maaha inaad gafuurka tuurto, maaha inaad aflagaado kusii darto, laguma cayn xataa laguma dhibaataynin. Waa inaan baasha ka hadalnaa. Marka annaga Farmaajo keliya dan nooguma jirto. Waa inaan ka hadalnaa caada qaata lafta garaa inaan meesha imaanin. Waa inaan wixii qaldana saxnaa. Waa inuu xaafimaadka soo qabsadaa, waa inuu bolojaas bixiyaa, waa inuu jeebka gacanta geliyaa. Halkii milyan la dhiiba aan la soconno, 2 milyan ka dhigaa. Waa awoodi karnaa 2 milyan inaan ka dhigno, waa awoodi karnaa inaan wax saxno, waa qaban karnaa Cadaado. Laakiin adiga yaa ku qaban kara? Adiga markay kugu jirtana aflagaadaa meel la fadhisaa, dhibaataa meel la fadhisaa, laakiin Cadaado waa la qaban karaa, waa laga adagyahay. Marka xaqiiqada u wada hadalno, inuu gumadnimada dhibka jira wuxuu yahay, marka bini aadamka wax sameeyo, wuxuu sameeyo taankii inay tiraahdo waa Hawiya. Maamulaa lagu dhisay, Cabdikariin Xuseen Cunguridaa joogay, xildhibaanaa weyse waa dumay, saddex xildhibaan raadaan nimankaa ku duminay. Adiga waa sheekadii shalay, nafsigu wuu wareegaa, hadba geed halkiis buu maadaa. Marka adaa lagaa doonaya labada magaalo inaad isku hayso, labada dad isku hayso, waa keeni weyse. Waa inaad marka jeebka gacanta gelisaa, waa inaad xaali xumaan dhiibtaa, waa inaad wanaag raadisaa, waa inaad marna dowladda hala raacatinaa, marna ka soo noqoto maahan. Adiga ninka maaragtay BIG oo jooga meesha leeyahay, fadhiya meesha leeyahay Beledweyne, oo marna dhahaya inaan ri ahay, inaan arahay, oo ri laga dhigay, la salaami waayo, la garab mari waayo, baadilkiina adinkaa noo keenay. Haddaa labadiina wada shirtaan, aa isku tagtaan, wanaaggaa ka shaqaysaan, horumar waa la gaari lahaa. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, qof kasta oo qalad gala, qaladkiisa war qaladaan gala ma dhahayo ninka Hawiyaha ah, way ku adag tahay, qolo kale la duubanaysa. Marka shala markii musbaarada lagaa bixinayo, ma lacag lagaa qaatay? Lacag lagaama qaaday musbaarada laga bixinayo. Wanaagii walaaltinima lagaga bixiya musbaaraha, waa la taawgariyay. Ragga meesha jooga ma bixi karaan lagu yiri. Waa maseertay Dhuusamareeb wax ka dhigtay, Faransiis ka dhigtay, ma ahayn. Bolojaaska ma aada bixinin, xaal masuurka ma aada dhiibin, walaalow ma aada dhihin. Maanta waxaa maraysaa marka in lafta garan la keena Galmudug. Marka who is his fault? It's half fault. Adii faultkaaga waa, brother, adii faultkaaga waa. Shalay maamul dhisana waxaa ku dumaysa xildhibaana weyse 100 maraan ka hadalna Cadaado cudad ma qabta bologaran la ka sameyn. Hadda marka waxaa ceeb nagu ah, hiilo nagu ah, marka nin Farmaajo uu wato meesha yimaad hiilo nagu ah. Awooda isaga celisa ma leedahay? Maya, ma leedahay awooda isaga celisa, ma leedahay. Wararka aan maqlayna kun 1 milyan ragaa qaatay. Dhuusamareeb ma tegi kartid, Gaalkacyadaa joogto ma sii joogi kartid, waa sognahay. Hobyo ma tegi kartid. Ragaa ka karinaya baasha adiga kugu laf kugu bologram, ragaa wato, Cabdi Qaydiida wato. Waxaan seen ku badbaadi karnaa marka Galmudug? Inaan isweydiino qurux badan tahay. Marka ma isweydiinaa inaan badbaadino Galmudug? Isma weydiinayna, faan halkaan la fadhinaa. Marka runta iskuma sheegayno, waxa qaldama inaan saxna iskuma sheegayno. Intaan faan isku sheegayno, aan caloosha isku banaynayn, horumar lama gaarayo. Farmaaja kaa faa'iidaysanaya, waxaa ku imanaya lafta garaana ku imanaya. Lafta garaan intuu ku imaan lahaa, walaalo waxay ku dhaanta ma lahana, baasha la fiksi karay, jeebka gacanta ha la geliyo, waxa qaldan ha la saxo, hore ha loo socdo. Laakiin haddii la geliyo jawaan, la geliyo nin abaal galay, abaal dhigtay, abaalkiisa lagu xaaro oo la dhibaateeyo, walaaltinimo taas maaha. Shala markaa dhib ku jirta, markaan kaa saara dhibka aniga, inaan waan basar igu joogto xaq maaha, aqlina maaha taas. Waanan dib u hadlaa, waxaan u aamusnaa aniga hadda aan usoo geli waa waxyaaba weyn taas ahayd. Waxaa laga yaabaa maybe warkayga inuu ku dhibo, waxaa laga yaabaa maybe warkayga inaad ka helin, laakiin Farmaajo in loo shaqeeya iga daran Xaafad joogo. Laakiin waa in xal kale la keenaa. Intuu Xaaf bixi lahaa oo imaan lahaa guulwada Farmaajo u shaqeeya, inuu gumeedaan noqonayna, laakiin waa in xal kale la keenaa. Xal kale la keenaya marka waa in bolojaas la helaa. Marka in la kibro maahan, in la kibro maahan, in halkaa kibra la fariisto, sanka la taaga maahan, inta walaalkaa ku carto. Waxay tahay in qaladka la qaato, la yidhaha war qaladaan galnay, waxaasaa sameynay, waana ku qaldannahay, xaali xumaanaan bixinaynaa, in aabbo maxaa leedahay, taas mar lagu gaari karnaa. Laakiin aan inkirsan maahan, absolutely inaan inkirsan maahan waxay dhacay, abaalkii lagu galay iyo wanaaggii lagu galay inaan inkirsan maahan. Feera yare waxaa lagu xiray Cadaada, lagu xiray iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Adiga maa ku xiray? Kumaad reer Cadaada ku xiray. Xaqiiqada wararka aan hayno weli ma rabno inaan waxbaan sii baahino. Haddaan sii baahino, waraaraa ka imaanaya meesha. Laakiin waxay sheekadu ku xiran tahay oy ku saxmi kartaa waxay tahay, walaalow, Walaalow, wax lagu waayey wanaag lagu heli maayo. Ninkaa shaarbaha catirka Itoobiyaanka u shaqeeya, canshuurtaada cuna, dadkaaga leenaya maalin kasta oo ku faraxsan inaad baaba'do ayaa kaa faa'iidaysanaya. Haddaad runta isku sheegin, wuxuu keenayaa bahal caada qaata asaga u shaqeeya oo kabaha u qaado. Faanna wax ma taro iyo waxaasaan ahaan jiray. Aabbahay geer u leeyahay, maanta dameer leeyahay karon. Inaan marka faan meel la fariisano maaha, waa inaan fix garaynaa waxaa jira, dhibka jira waa inaan fix garaynaa, canqaladka saxno waay. Nidaamkii administrationka jiran uusan baabi'in oo waddo wanaagsan oo la yaqaano mustaqbal dhaxalla loogu tagay ilmaha meesha jooga. Laisku xiraa Galmudug iyo maaragtay laisku xiraa maaragtay Hirshabelle. Hirshabelle wax ka socdan ay joojisaa. Dad baa degmooyin diidaya, la badanaya diidaya, canshuuraan iska qaadanaya, wax ma qabanaya, ilmaha biyo nadiif ma sinaya, dhallaanka wax ma qabanaya, meeshaan fadhiyaa, hadhowna caacaan leeyahay maaragtay waa lagu soo booday iyo hebelaa layiri. Ma shaqaynayso, aqli maa waxaas. Wanaagii lagu gala qir, abaarkii shal lagu gala qir, ha ku bedelin aflagaadii kala bubur, ha ku bedelin. Jabuutaa tagtay, 110 maarata xildhibaana ku darta, afar oo waxay yihiin aan garanaynin, ma garan karno meeshay ka imaadeen, waxay yihiin ma garan karno. Ana meantime qofka xukuma qof kale waayo, waxba xeerinayno, runtaan ka hadlayna. Ma hayo ilaa hadda qof ka hadlaya, waa kala baqaysaa, laakiin anaa idin hadlayo oo ugaaska maarata afkiina ku hadlaya ugaaska. Waa in xal la helaa, degdega la helaa waayo. Xal degdega la hela waxay tahay gabadhana guur male haddii nin Farmaajo u shaqeeya meeshaas u yimaado. Waxaa qalad ah oo Xaaf la rabaa bolojaas buuxo inuu inta dhiiba Cadaada ka dego oo yidhaha waa ay kana dil haddaa rabtaan, wixii dhacaa waa qaldameen, raalli ha layga ahaado. Dowlad federal waxba kuma darsana. Walaalaha aja ku xartay, walaalaha markaa ku xartay, adiga abaal ku galay, adaa lagaa rabaa walaalka in haddana aa maslaxato. Laakiin halkaasaan fadhinaya, kibraan la fadhinaya ee dowladdaan la dagaalaya, federaalka ay igu soo duushay. Maya, dowladda federaalka kuma soo duulin. Walaalka aad dhegeysan weyse, walaalka aad tixgelin weyse, walaalaha aad isku keeni weyse, mas'uuliyadda lagu dhiibtaa ku feelgarooday, adigoo kursi xildhibaan waayey ayaa waxaa noo burburisay nin walaalkaa ugu burburisay xanuunsan, lacaga lagu leeyahay 3 milyan ah aa riday. Waxaa u riday xildhibaan, xildhibaankaa u ridaa la rabaa maanta. Marka tii adi ninkaan u riday ayaa la doonaya, Cabdiqayd doonayaa, maaragtay rag dhan ay doonayaan inay ku soo laabtaan, adigana lagaa heli maayo. It's all about interest. Tiyaa meesha taal. Marka waxaa loo baahan yahay see xeera loo xagta alkale ku nabad galaan. Laakiin haddaa maalba been isku sheegtaan oo Cadaado aad dembi kor ka saartaan oo aad dhibaataysaan, caqli maaha, caqli maaha. Cadaado cuqdad ma qabto, laakiin waa la geliyey, waxaan waa la fogeeyey, geeskaa la geliyey. Gees haddaa qofka gelisana waa tashanaya, wuxuu ku tashana asagii ragnimadiisa. Laakiin halkaa inta soo fadhiisataan maalin kasta inaad been noo sheegtaan wax shaqaynaya ma aha. Waxay ku fiican tahay in qaladkiisa uu qaato Xaaf, inuu balojaas bixiyo, inuu halkii milyan dhiibo uu dhiibo, inuu kana soo ceshto, kana soo ceshto, kana soo celiyo, uu ka ilaaliyo Farmaajo inuu wata meesha yimaado whatsoever. Kursigiisa si raganimada dadnimada maarata ku xajisto, waa inuu ka degaa Cadaado asoo ergadiraya. Laakiin uu dowladdu u bootay aqli maaha. Dowladdu waxba kaama hadlayn, adaa wax hadlay. Dowladna shaqo kuma lihin annagu. Ma haysaa nin saas u hadli karaa? Ma haysid. Waxaa rabtaa nin dhinaca kalena rabtaa, soo ma halkan ka aflagaado dhinac haddaad doonto. Laakiin baashu waxaa ka daran walaalkaa markuu abaal kuu galo, musbaaraha indhaha kaa bixiyo, thank you la yidhahda, laguma xaaro. Waxba igama gelin Itoobiyaanka, ninkaan Etoobiyan waa ogahay. Waxaan la aamusnaa waxay ahayd gabaygaa iga xirnaa. Gabayga wuxuu iga xirnaana waxay ahayd dhibka jira meesha yaal inaan dhaqo. Wax dhaqaayana uma jeedo, aashuna lagu wada adimoyaa. Anaa ugaaskiina, anaa afayeenkiina, anaa odaygiina ah. Waa inaan runta isku sheegnaa. Haddaan been isku sheegno horumar gaari mayno. Xaaf waa qaldamay, aad uu qaldamay Xaaf. Dhuusamareeb inuu yimaado kama xumo Cadaado, laakiin Dhuusamareeb Cadaado inuu isu geeyi ahayd. Qolaa kule madaxweynaha mustaqbalkaan ahay, dadkiisana waa baaba'san yihiin. Dadka ha la isku keeno, hal meel ha laga soo wada jeesto. Ilmaha yararka mustaqbalkooda meel ha la dhigo. Biyo la cabo ma leh meelaha qaar, waa in biyo loo sameeya, caano loo sameeya. Saasaa dadnimo lagu noqon karaa. Laakiin hadda halkaa inta soo gasho maalin kasto aa ka cabsato waxaa Xaaf sameeyey adigoo ceera waadan dhexdhexaadin karin Salaamaan iyo ceer, annagaa dhexdhexaadin, anaa gogol dhigaya. Marka gogol nabadeeda halkaan ka dhigaya. Marka ani oo aan la hadlaya reer Xaaja Salaamaan, oo aan la hadlayo maaragtay ninka Xaaf la leeyahay, walaalay Sacad, qaladkiina waa batay. Haddii ceer wax qaban waayey halka anaa halkaan gogol ka dhigaya. Cadaada anaa mas'uul ka ah, 100 maraa halkaan ka sheegay. Cadaada anaa mas'uul ka ah. Waxaan rabaa keeni karaa, yaa keeni kara? Walaalay kale yaa keeni kara? Lagama keeni karo. Qaladaadka aad samaysan sax, qaladaadka aad samaysan waxay tahay dhibaatada aad geliseen dadka iyo Xaaf waxa uu sameeyey wax dhib ah wey. Waa inuu raaligelin ka bixiyaa raganimada iyo sharaftii shalay loo xiray Feera Yare.
Iyo ka guddoomiyaha baarlamaanka ah ayay dadkaasu leeyihiin walaalana waa wanaaggii iyo sharafta ay sameeyeen in lagu mahadceliyay ahayd. In la yidhaahdo $100 haddii loo diro gooskooda soo baxaya, $100 ka adag. Shirka Jabuutina meel cilaa loogu tago lagu xiray ninka u matalaya. Adeer, waxba kala qarsamayna, wax shaqaynaya maaha. Hadhowna aflagaado loogu bedelo Dhuusamareebaa ka masarteen. 114 nin aa wadato maxay yihiin? Maxaa madar kicis waa naqaana anagu. Base keligiisa qaato, laakiin balaayada ku daaban naga daaya. Sunan wal jamaca naga dhaa subxi waa ku jirto everybody ah. Hankan yar oo kooban oo raadinta wasiirka arrimaha gudaha iyo raadinta naftaada hala joojiyo. Meesha ciyaalaa degan, maataa degan, waxay u baahan yihiin daryeel iyo waxay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin. Waa in marka runta la sheegaa, boogta la saraawa. Laakiin hadda halkaa faan la fadhiisato, it's not gonna work. Waxaa ku imaanayo qowsaar Farmaajo uu leeyahay ku imaanayo. Laakiin hadda it's never too late intay waxaan dhicin. Waxaan kaloo taako uga dhigayaa wiilka u cararaya hadda Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo inuu elaboorka Gaalkacyo soo celiyo, dekadaana uu banado Garaacad la leeyahay. Wiilkaasaan wiil u aqaanaanay. Marka haddaad elaboorka Gaalkacyo soo celi karin, annaga aan leenahay qaybteenna, adeer hana qarribi. Marka meeshaada fadhi, marka Farmaajo aad u adeegaysaa. Laakiin haddaadan soo celi karin eelaboorkaas, aadan soo celi karin annaga aan leenahay oo nalaku baado, nalaku dhibaateeyo, oo diyaarad tarxiil ah Sacuudi ka timid la celiyey, haddii hawi maanta adiga xagga u bax la celiyey, lagu celiyey Somaliland lagu celiyey aan ognahay, oo xoogaa yaroo shaxaada laydinka siiyo, nin soo celiyaan rabaa aniga marka. Laakiin inaa Xaaf keliya ka adkaata maaha, kursiga aad ka qaado inaad raadisa keliya maaha, walaakaa dulmigiisa cadaad aad raadisa keliya maaha. Xaniya waxaan u qirayaa ninka eelaboorka Gaalkacyo soo celiya. Halkaan videogaan meeshaan yaalla waxaan gogol ugu dhigayaa Xaaf inuu jab gacanta geliya. Lacag Ilaahay waa siiyey. 1 milyan maqlaya in qolo la siiyey. Halka milyan laba ha ka dhigo, gogol ha dhigo, reer Xaaji Salaamaan ha ugu hoyo. Markaasaa okay noqonaya wax walba. Laakiin jeebkan gacanta geli maayo, xaal mastuurna dhiibi maayo, halkaasaa aflagaada la fadhiyaa. Rag ma qabato. Waa lagu hiiliyey shalay, waxba lagaama hadlaynin. Weliba adigoo ku yimid gardarro cad oo maaragtay xildhibaanaa weyse ku dumiyey maamul dhan reer ku leeyahay ayaa lagu daba kacay. Haddana waa lagu daba kacaya. Laakiin waa ina aqligeedii la imaataa. Dowlad federaal shaqo kuma laha hawshaan. Adaa dadkii walaan ku galasha walaalaha ah masbaarada kaa bixiyey ku caasiyey. Caasinimadaasaa dhibka keenaysa marka. Haddaa laakiin meeshaan been la fadhisaan, aad runta isku sheegin, horumar gaari maysaan. Waxay danta ku jirtaa runta in la isku sheego. Ninkii abaal shala galay, masbaaraha kaa bixiyey, waa maseertay inaad tidhaahdo, shirki dadkii u matalaya aad ka celiso, aflagaadaa ma loo furaysta, aqli maaha. Farmaajona aad tuugtuugto, Farmaajo kuma difaaci karo, walaalka aa ku difaaci karo. Ciidamuu soo tababartay, kuwo kaluu soo wadaa, Etoobiyaan ku keensada, dadkaa uu kugu laayay, ma shaqaynayso. Waxaan marka u baahannahay marka aqliga inuu shaqeeyo. Waxaan u baahannahay maskaxda inay shaqayso. Waxaan u baahannahay inaan gurwado noqonin. Waxaan u baahannahay dad la yaqaanoo jiraan nahay. Maadaama dad la yaqaanoo jira aan nahay, Galmudugtii ragnimada lahayd, dadnimada lahayd inay gabar noqoto waa ka xuma. Waa inaan gacmaha isqabsannaa. Sunna Waljamaaca annaga ma naqaano. Maxaa madarkicisaa la yidhahdaa nimankan waxooda in la siiyo. Waa fahamta soo maahan? Kan nagu dhex jira naga baxo, wiilkaa madaxtooyada jooga laga qaado, dadku gacmaha isqabsadaan, si toosa Cadaada uga degaan soo jeedinaya. Anoon la gambanayn inaan walaalaha iyo maamulkooda fiicnaadaan, cid aan daba ugu dadanaya aysan jirin. Macquul maaha inaan maalba canshuur dhiibno. Farmaajo in hiidka la gaarsiiyaan rabaa, canshuurta laga joojiyo, asaga lasoo booqdo. Ciidan tababaruu ku jiraa, kuleelka la gaarsiiyo. 10 wiilaa maarata uu iska celin waayo, mana uu iska celin kara, iskama celin karo. Habeenkii uu shaqeeya, habeenkii shaqee. Laakiin haddaa maalin kasta ashuun ku addinto, dadnimada iyo walaaltinimada iyo waxa lagu qabtana aada qirin, adeer macaan, rag kaa celin maysa taas. Ragga challenge kula gelaya. Waxay ku jirtaa dadnimada iyo walaaltinimada in hal meel laga soo wada jeesto, maskaxdii dadkana ay wada shaqayso. Laakiin haddaad been isku sheegtaan, Ilaah baan ku dhaartay, Farmaajaa u adeegaysaan. Walaa gabadhiina guur ma leh, guurwadu keensanaya asaga u shaqeeya, kor adiga kaa ah, hoos Farmaajo ka ah. Ragga ugu waaweyn u shaqeeyana waa naqaanaa. Aqli ma jira marka, aqliga ha shaqeeyo. Maxamed Cali waa ku soo qabanaya. Maxamed Cali Axmed 100 maraa soo qortay, soo qabo, bal wax ii sheeg. Farmaajaaba kuu saaran be, isaga carar meeshan. Nin Farmaajo saaraya ma soo qabanaya. Marka waxaa idiin sheegayaa xarfaanay, yaan laydinku gaadin qaran beena. Farmaajo tolomogo waanu lahaa shalay Uhuru Kenyatta, maantana badda Soomaaliya u dhiibaya. Waxa canshuurta siiya biila garbaha u ah waa adiga. Waxa rafyaan ku ahna waa adiga. Waxa maamuladoodu dunsan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug waa adiga. Waxa guulwadayaasha u shaqeeya Farmaajo waa adiga. Kow, waxaa laga rabaa guulwadaha u shaqeynaa iska qabato.
Laba, waxaa la rabaa asagana la xisaabtanto. Canshuurtaada waxay ku baxday meeshay aadina la xisaabtanto. Cunuguna madax fiiqan oo tubaha kugu sameeyey inuu kugu xildeysta maaha. Aqligaaga inuu shaqeeya la rabaa. Walaalkaa inaad soo dhawaysato, aad meesha imaato, aad tiraa: "War walaalow, maxaa qaldan? See wax ku sixi karnaa? Waxaana bi'iye raalli ahaw." Laakiin halkaa faan la fadhiisa maaha. Faan hadduu wax taraayo, isdil hadday wax tarayso, 20 sana isdilayn. Maanta dhaqaalahana waa lagaa dhigayaa, markaba adi leedahana ma imaan doono. Ciidamo Etoobiyaan soo wataa, baddaas waa lagaa xiri doonaa, magaaladaada waa la qarxinaya, waa lagu baabi'inayaa. Adaa biila, adaa canshuur siiya. Dhibka ugu weyn maanta yaalla waa adiga in lagu dhimo. 4taas milyan magaalada Muqdisho joogto in la kala dhimo wey. Calaa dollar haddaa iska qaadaan maalintii, siduu Ciilow fikirkaas sheegay, waxbaa ku qabsan kartaan. Bal isku daya ganacsatadiinna, shan ninoo 5 milyan dhiibtaan rabaa, min 1 milyan dhiibto. Halkii milyan la siiyey macallinka hadda magaciisa intaana ka sheegayn, shan nin oo ganacsado ah oo min 1 milyan iska qaada waxay daweysaa reer Xaaji Saleymaan, waxay daweysaa macallinka hadda halka milyan qaatay, waxay daweysaa qof walbo. Laakiin shan nin oo ganacsato ah haddaadan min 1 milyan dhiibin, maanta Farmaajoa kaa dhigaya lacagta. 1 million ninaa la siiyey, magaciisa intaana ka sheegaynin, oo taaka loogu dhigay xaafirus Dhuusamareeb imaanin. Shan qofaan rabaa marka oo ganacsado ah oo min 1 milyan dhiibta. Shantaas ganacsada ah haddii ay daacad ka tahay walaaltinimada, ay dadnimada daacad ka tahay, inaysa Galmudug daacada ka tahay, halkan inoo madax cadow halka milyan la siiyey wuu qabobayaa. 40 milyan oo kaleetana xaal marisaa lagu bixin karaa iyo xumaan waxbaa lagu sixi karaa. Markii tanoo kale marayso, jeebka gacanta geli, adeer macaan, weliba mid weyn gacanta geli. Haddii taas dhici weyso, 3 milyanaan rabaa oo min $1 oo reer Muqdisho inay ku badbaadiyaan maamulka Galmudug. Wixii faana adaa iska labo, waa faani kartaa adiga, laakiin baraka malay taagan tahayna gumidnimay taagan tahay. I believe Xaaf inuu 5 milyan ka badan haysto, waana oday sii dhacaya, bil sii dhacaysa, waa lagas inuu ka tagaa loo baahan yahay. Maanta xildhibaanu waa Galmudug ku qabsaday, madaxdaana ka dhacaysaa. Wuxuu qabta marka afar adduun aqra shanayso. Asaan ka doonaynaa marka inuu saxo waxa qaldan, asaan ka doonaynaa raganimada inuu u hadlo oo si toos wixiisu qabsado. Ninka Caldhuxu leeyahay iska caytamaya. Caldhuxu qabyaalada waxbaan ku qabsanin abo. Tolkaygaan la hadlayaa, meesha anaadi imaata maba ahaynba, inaan soo gasho ma ahayn. Meelaha tolkayga jooga aad halkan waa shirtaan, adinku waa shiraynaa, Hawiyaa shiray la gamban mayno annagu. Marka taasaan soo jeedinayaa, waa idin soo qabanayaa dadka aan aqaano. Qof walba fikirkaaga xalaalaan u baahannahay. Sidee Galmudug ku badbaadinaa Itoobiyaankan badda la siiyey, Farmaajo safarada galay adhongi baddaam? Sideen ku badbaadinaa Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa muhiimaddu ay tahay. Aqli nadiif oo saliimaana loo baahan yahay. Ma loo baahna been la isku sheegay, faan dhuus la isku sheegay ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay wixii dhaco qalada in la saxo, sida lagu sixi karan in la helo. Anigu waa soo gudbiyey talada, waa soo jeedin, waa soo jeediyey. Fikirkiinaan u baahanaya marka inaan ogaado. Marka ninkaan adeer oohinta yara dhahay, adeer macaan, dadka waxbaan baraynaa, qabiilka waxbaan ku qaybsannay. Adigu habeenkaa shirtaan, culummadiina soo dirtaan, iscafis mid ahaa keenteen oo layidhaha Zulfe liixa joog soo qabanaya, inkastoo Soomaali Soomaaliya aaminsan tahay, kaamarada kaa xaran leeyahay. Waxaa keentay hadda Idrisaa keentay oo xariifa, dhan walbaa naga haysataa, siyaasaddiyaa naga haysataa, xajkan kaa adila'nahay, $10,000 ka badan naga rabtaa. Haddana maamuladeena duminaysa adoo qabyaalad cad wada. Shalay Itoobiyana waddanka haystaa dhehaysa, adinkoo dhan oo jaaro Daarood ah, hal madal oo layidhaha 77 iyo dadka hadlamo geli iyo dadka hadla mooyaan oo gob ah iyo ninkaan xerta shiiqa ma ogiye, qof kaloo hadlaya anigu ma hayo. Maantana waa aamusantihiin. Anaa marka rabtaa inay maamuladeeda baaba'aan, dadkayga baaba'aan. Itoobiyaanka shalay aad ii sheegaysay aniga ay igu haysatay ayaa maanta break news ma haysaa, ayaa maanta kaamarada kaa xiran fur, ayaa maanta adiga la socotaa, weliba kaa xirantahay lixaj. Kaamarada fur, dhac soo laab, kaamarada fur. Marka dadkaygaan wax barayaa waa gogol Daarood iyo gogol Hawiye. Daarodu nama qabato. Marka shalayna Itoobiyaanka nagu caysaan, nagu dhibaataysaan, maantana alla aamustaan baddeenna iyo annaga dhibaato aan marayno, canshuurna aan ku siinno, adinkana Daarodu canshuur aad dhiibin iyo Isaaqo aana dul taagan tihiin, magaaladana aad degantihiin, xildhibaanadiina annaga idin bilna, waxna nooma qabataa, dhib aan ahayn, qaraxun anuu igu socdaa. Marka nin iga dulqaad badan ma jiro, nin iga Soomaalisanna ma jiro. Marka qabiilka aad sheegaysid waxbaan ku qaybsannay, Farmaajaa madaxweyne ah, afaan Sooma daadi gura kusoo qabanaya bumcaan, annagana waxaan ra'iisul wasaare. Waxaan rabaa marka inaan baro Hawiyahana iska xishoonin qabyaaladda, qofna ha kuu dilin, qofna ha ku dhibaateyn. Dalii kaamarada ka xiran waa jecel bumcaan kusoo qabto haddaa okay tahay, lii ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, lii ku soco.
Intaanan arrinka Galmudug ku gelin, waxaan rabaa breaking news, latest news oo for sure 100% ah.
Inaan soo dhigo.
Go ahead, brother.
Ciidamada dowladda gobolka Banaadir waxaa la wargeliyey inay caawa standby galaan magaalada dhan.
Why?
Daynile intaan ka ahayn magaalada inteeda kale waxaa isku faafiyey Al-Shabaabaa soo galay magaalada caawo. Inta kale magaalada qof kaartid weydii, qof kaartid wac. Haddeer ninka ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya la hadlay, waa for sure waaye. Wallaahi inaana kelmad beena kuu sheegeen, for sure waaye. Qof kaartid wac. Ninkii dowlad taageersan iyo kii mucaaradsan wuu wici karaa. Waxaa kaloo kuu soo haray arrinta Galmudug.
Go ahead.
Galmudug arrintan intaysan bilaaban aan u sheegay, nin walba waan la hadlay. Waxaan dhahay tashuushaa jiro, raggii horta Cadaado maraa laga iibsaday, rag badan oo gudahana mar waa la iibsanayaa. Guriceel ogaaska madaxa loo soo salaaxay, ciidamada Gaalkacyo naftirkooda qeyba ayagana sidoo kale lacag la siiyey. Marka saaxiibayaal, aniga marka meel markii lagu kala kaco waxba yaan dib la igu soo laabanin, laakiin uqsum bilaahi waxaan kuu sheegayaa nimankan inay ilaa hadda wadaan lacag qaybis. Ma garatay? Lacagtana meel walbay gaartay. Sida uga hortegi lahedeen adinka idiin taallaa, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa lacag in gobol walba la geeyey. Wax dagaal la dhaho ma jiraayo. Saadaq John shala subax ayuu soo wacay Cadaado, wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, carruurtiina ha iska dilinina, ha iska laynina, nimankan way ka go'an tahay inay soo degaan meesha." Waa weydiin kartaa Cadaado, waana wici kartaa, baraada.
Waa gartay.
Xogtaasaa idin siinayaa. Waa ku salaamaya. Thank you janiska. Asalaamu calaykum.
Ha ka bixin, ha ka bixin. Waxaan rabaa inaan su'aalo kaa weydiiyo. Al-Shabaabka magaalada Muqdisho soo galay, waxaa tiri Daniel maahan, inta kale waa galeen. Maxaa u diiday Daniel inay tagaan?
Wallaahi informationkaas liima sheegin, laakiin waxay ii sheegeen kulli askarta ilaa iyo madaxtooyada waxaa la isku raacay nimankii inay isku faafiyeen. Ujeedka leeyihiin lama yaqaan. Ciidanka dowladdana waxaa la yidhi standby ha galaan caawo iyo galabtaba, standby ha galaan. Howlwadaag wiilal taagtaagnaayaa xabado lagu riday. Waxaa la yidhi xabadihii marka lagu riday waxay dhaheen: "War maxaa xabadda noogu rideen?" Waxay dhaheen: "Nimayahow, waa idinka shakinee, ka baxa meelaha taagantihiin, ka banneeya, xaafadihiina gala." Markaas waxay dhaheen: "War intee aadnaa? Gurigeenna waa kanaaye." Waxaa la yidhi: "Cabsi baa jirto, please guryihiina gala." Marka xataa dadkii la xareynaa Holwadaag, Wardhiigley iyo Waaberi areas dhan waa wici kartaa.
Okay, inay hadda inta ku jiraan aan jeclahay, mana hadli karaan. Hadday wax jiraanna waa iisoo dhigi lahaayeen. Warkaas waa ka daba tegaynaa, ku dhihi mayna beena sheegaysaa. Aad iyo aad aa u mahadsantahay, Lii Xaaji. Waxaan rabaa dadka aqliga ah waxa aan ka hadlayay unba ku soo celiyay walaalkay, taasoo ah jeebka gacanta in la geliyo. Mana qabo in dhaqaale lagu baabi'iyo qadiyadda. Aniga ka Ibrahim Cabaas ahaan dhaqaale ma qaata aniga, halkaana qadiyaddan u taaganahay. Dadka gudaha ku jirana dad dhaqaale u baahan waaye, waa dareemi karaa mele wax ka soo galaan male. Cabaas, maxaa soo qortay? Kaysa marka Cabdiweli Saalax. Okay, ninkaana soo qabanayna marka. Cabdiweli, kaamirada kaa xiran. Waxaan u baahannahay warkaas qofna uu approve gareeyo oo magaalada Muqdisho jooga haddii uu ku jiro meesha. Danta waxay ku jirtaa marka kaamirada kaa xiran, Cabdiweli Saalax. Danta waxay ku jirtaa marka jeebka gacanta in la geliyo. Tujaar badanaan qabnaa, tujaar waxaan qabnaa diyaarada leh, tujaar waxaan qabnaa maraakiib leh. Tujaartaas waxaan doonaynaa inay Farmaajo naga qabtaan. Waxaan ku soconno waa inagumeednimo. Inagumeednimo qofka hadduu ku socdana, lacagtaada maanta kale loo baahan yahay. Waxaa loogu baahan yahay dadkaaga inaad ku kala dabarto. Waxaa loogu baahan yahay inaad writing ku samayso. Waxaa loogu baahan yahay inaad dadkaaga ku kala xakamayso. Waxaa loo baahan yahay inaad dadkaaga ku badbaadiso. Waxaa loo baahan yahay mustaqbalkaaga inaad ku badbaadiso. Waxaa kuu foolxumaa Amxaar inuu ku maamulo, Farmaajo Amxaar inuu ku maamulo. Aqligaas marka maanta waxaan u baahannahay, waxba idinma weydiisanayno. Intaasaad shaqaysanayseen, dhaqaala lahaydeen, waa inaad badbaadisaan maamulkaas maanta burburaya. Kowna badbaadadeeda ay ku xiran tahay inuu Xaaf balojaas bixiyo. Okay, aqalka waa kana kusoo qabanaya. Aqalka warbixin sii. Hadda ugu dambeeyey waa maqlaysaa malanaya. Barnaamijkana waa la socota.
Salud salud. Salaam labadoone. Maxay ahayd no madaxweyne Mingiste Farmaajo wuxuu ka bixi leeyahay safar. Dadkeenana niyo horta waa laadaan noqdooyinka ku baraarujinayo waxay tahay Dadka ilaa hadda isdhahay micnaha dowladda raji qabo. 2 year aa la joogaa, 2 sano aa dhamaatay. 2 sano markay dhamaatay, madaxweynihii wuxuu isku dayayaa inuu dibad aasto. Nin dibad waxaa hagaajiyo markaa gudaha hagaajisid. Haddaa dhaho gurigayga wasakh ka buuxdo, albaabka xaqa, banaanka xaqa, aqli ma dhaqanayso. Soomaaliya marka ka socoto waxa dadka walbeebeenta lagu madadaalinayo waa taas. Muhiimadda ugu weyn waxaa waa hadda waxaa dhimanba labada sano kala dhiman. Ninka labada sano hor wax kuu qaban waayo, labada sano kala dhiman kaambeen iyo lacag aruur waaye. Oo waxaa la isku diyaarinaya ololaha. Hadda ololihii waa bilowdeenbo. Marka khaasatan waxaa la hadlayaa dadka reer Muqdisho. Waxaa idin dhihi lahay intaa maalin daa'in qof u sacbi laheedeen, isku tashta, wax naqda, horumarka gacmihiina oo ku jiraa. Cabdigaabo khayr alaa siiyo, nin dhiig loo ahay, waa nin oo nabadoon ah, waa nin reer dhiigle ah, waa nin waxaa waaye maasha Allah dadka caqliga loogu tago waaye. Wuxuu ku hadlay hadal xikmad leh. Nin saas oo xikmad u leh waa laga wasnaay reer Muqdisho. Maanta ninkii waa la helay, nin hadlo oo meeshii qof weliba taabanaysay oo ka hadlo waa la helay. Waxaa loo baahan yahay ninkaas inaa la garab istaago. Waxaa loo baahan yahay inaa odayaal kale iyo dad kale oo gudaha joogaan garabkiisa soo istaagaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka dibadda joogo, maxaakimta oo beenta argagixisadaba waa taageerayseen oo khawaarij ahee, dadkiina maanta taageera. Maalin horaad u ogeedeen qarax ka dhacay, waxaa ku baaba'ay intaasoo boqol oo qof. Lama sheegayo, waxaa lahaa 30 qofaa ku dhimatay. Sida iyo adiga gaala jabkooda waa qarsataa maqli jire. Reer Muqdisho hadda jabkooda waa qarsadaan. Hoosh sidaasay u eg tahay. Meel intaasu baaba'day waxaa lagu leeyahay 1 qofaa ku dhimatay. Dhaawac keliya waxaa 100 iyo wamaazaada. Meeqaa dhiman karta marka? Guryaha dumeen, waxa dumayaan hantidiina waa wax baaba'ayo, hantidiina waay. Farmaajo dan ma idiin hayo. Siyaasiga oo idinka idin waa idin matalaanahayo, asina waxba idin qabeen, wax ma idin hayo. Qofka idin istaago marka oo dhiirado, asoo Muqdisho jooga dhiirado oo dhaho he waa inaa la dhiso, waa inaa annaga wax qabsano, waa tuugtan inaan iska qabano, ninkaas inaa garab istaagnaa qabaa. Nin saasna waa lagala ay waayahan. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo insha Allah. Waana soo socdaa halgan koo bilowdaba, waana garab taaganaa Cabdigaabo. Haddoo imaqlayo gaarsidii idinkana sheerta. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad walaalkay waa fikirkiisa u hadlay, waa nin dhalinyaro ah oo culus. Waddankan baddiisa halis ku jirta, waxaa ku jirta qarannimadiisa halis ku jirta. Waddanii la doortay oo shan maamul looga tago oo burburinayaa jooga meesha, oo hadda labada maamul Lafta Garaan waa keensaday, Hirshabeelle asaa iskale, Puntland uma dhawaa karo, waa ka baxsaday. Labada meeloo ku socdo hadda waa Axmed Madoobe iyo Galmudug waay. Axmed Madoobe ma diyaarsan yahay? Haa, waa diyaarsan yahay. Tolkiisa ma haystaa? Haa. Rag badanaa jooga meesha, afar nin oo waxaa laga sheegaya Lafta Garaan kaleeta waxba ka qaadi maayaan, nabadiisuu gelayaa. Waa waxa badda hadda uu dhiibayo waa Axmed Madoobe kursiga in laga tuuro waay, oo nin asaga uu wato loo geeyo. Badda Soomaaliya ayuu wuxuu ku xiray Axmed Madoobe kursiga in laga qaado, nin asaga u shaqeeya loo keeno, taasoo macnaheed ay tahay in federaalka uu burburo. Diyaar ma tahay daadil markaa diyaarta ii sheeg in federaalka uu burburo, asaga aabba Farmaajo la yidhaha tarabuunka uu fariisto, gacmaha uu naadiyo. Saddex diyaaraduu wataa markuu meel aadayo, hobolada waa beri Nakruuma wada diyaarad ciidana iyo mid asaga uu leeyahay. Safarada uu galay xisaab male. Maanta tacsiyada taala 3 beri kadib uu tacsiyey. Waxaan marka aan ku soo celinayaa baaqayga marka shan nin oo ganacsato ah oo min 5 milyan dhiibta cala, diyaar ma tahay? Oo 5 milyan dhiibtaan u baahannahay oo kala xalisa. Waxaan Farmaajo wuxuu dhiibaa wax ka yar $1000 oo duqbulo iyo siiyaa oo 250 iyo siiyaa u shaqeeya. Magacyo naga ku wataa meeshaan ku jira hadda midaa iska caaytamaya waa iska tuuray oo cawaan ah. Maanta waxay u baahan tahay marka badbaada, waxay u baahan tahay in waddankaan la badbaadiyo. Oo kusoo qabanaya Cali. Cali, soo dhow. Badbaado u baahan tahay. Wixii dhacay maxaa la
Salaamu calaykum.
Cali, waa ku salaam. Barnaamijka horta soo walaalkay.
Haa, waa la socdaa, hada waa si fiican la socdaa. Waa idin salaama marka hore dhammaantiin.
Ku soco.
Wallaahi aniga waxaan ku hayaa un afar qarax oo waaweyn Muqdisho Farmaajo inuu uga tegay maanta, ma fahamta?
Dadka reer Muqdishona ilaaha u maqan. Waxaana si cad oo bareera oo kal iyo laaba ah u taageersanahay go-aankii oo qaatay guddoomiyaheenii hore Muxudii, ninka la yihahdo Maxamuud Xasan Cali Gaabow. Cabdi Gaabow waa taageersanahay, waa soo dhaweyneynaa, waa ku daba tukeynaa, waxaan leenahay salaadaada meeshaa ku gashaan kugula gelaynaa, haddana ha la ilaaliyo. Ma garat macnaha igama ahan. Cabdigaabo waa nin horta nin xog waa liiga qashaadaas, nin xukun jecel hadduu yahay.
Meel uma socdo, waa ku sugaya, ku soco.
Ha, nin xukun jecel horta Cabdigaabo hadduu yahay, waxaa ugu dambeeyday xukunka 2003dii Carte ilaa iyo Cartow ahay ka hor, Cartow ahay guddoomiyaha gobolka, ilaa hadda meeluu iska fadhiyey. Caddo oo hadlay wuxuu ku hadlou qaba. Ani derisaan ahan, nin macruuf oo la yaqaan waayo Cabdigaabow, nin aada u degan oo ummadul saalixiin ah waaye, ummadul saalixiin, deriskiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa intaba laga nabad galo. Waa ninaan dadka aan siyaasadda ku dhibin oo ahay. Cabdigaabow wixii ka hadal siiyey oo ugu afgaabnay oo Muqdisho kuwa jooga kamid yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax sahlan maaha. Ana Cabdigaabo waa taageersanahay, go-aankii oo qaato waa la qaadeenaa, waa garab taaganahay, salaadana asaga ha naga bixiyo. Kow, Cabdigaabo wuxuu ahay ninkii ugu horreeyay oo fanaaniintii oo dalka ka maqan horta keenay. Wax walba annagaa qabana ay barata bahashan. War waxaa qabateen male, waxaan waa neel kaga horreeya, hortiinaa la shubi jira, hortiinaa la wixii jira. Cabdigaabo waa ninkii istaadiya garoonkii dadan ee Istaadiyo Muqdisho 2015kii wuxuu ku qabtay habeenkii calansaarka. May cidi dhihi karta male. The history gadaalaan u celaa dadka, aniga taariikhda runtaha loo celaa. Shamaali oo keenay, ninkii la dhihi jiray Bonus oo keenay, fanaaniinta hoboladu waa beri kuwa Xamar joogoo keenay. Habeenkii 6 saaco bahashaas bilaabatay. Wax qaqashaada iyo wax dhibaataa ummadaas ay qabteen ma jirto. Waxaa kuu soo haray nin xabsi isaga jiro maskiinahoo muddadiisii dhammaato, dowlad wadata inta la waayo tigid laga soo bixiyay, ciddiisa tigid ka dhiibtay oo garoonka markuu kasoo dego ay dowladda dhehda anaa keenana, hanalka dhaafa beenta. Ma qaadi karna been, intii horaan qaadnay walacaanaa, hadda waa dhaleynaa. Waxaan kaloo rabaa xasoon madaxweyne ahayn ninkii la dhihi jira muxuu ahay ina Darman oo madaxweynenimada sheegtay. Turkiga wuxuu ka keenay 78 caruura oo Turki ku xirnaa. Hor taariikhda saasa loo ogaado. Cabdiqaasim Salaad Xasan 2013kii, 2004, 2004tii wuxuu dalka keenay maxaabiis Liibiyaan u xirxirnay oo 300 oo qofooda, cidoo kala tashtamana jeebkiisoo ka keenay. Horta waxaan waa laisaga horreeyey, laakiin hadday moodeen dadka in shalay la iloobayo, cidiya shalay ma iloobayso. Qof walbana wuxuu noo dhibay iyo wuxuu noo qabtay intaba waa ognahay. Annaga marka yaan rabnaa waay? War annaga waxaan rabnaa ninka canshuurtoo naga qaaday nabadgelyo nagu siiyo, caafimaadna nagu siiyo, waxbarashana nagu siiyo. Horta kan la rabo kaas waay. Laakiin haddaa qabyaalad wax ku taageerto, ama aa siyaasi qabyaalad ku jeclaato, ama aa siyaasiga qabyaalad ugu sacbatunto, waxaa ogaanaya xaqaygana waa lumee, xaqaagana waa lumee. Waxaan xaqa ulahayna way lumayaan anoo ka hadlayo, waxa adiga xaquuqdaadiina waa iska lumee. Marka qabyaaladiisa xaquuqdaada kaa lume. Anoo intaan ka yar hadda ka hor aan waxaan iri hubkii Kaaraan lagu rida xerayaala ku talax taga alleele hubsiniya xakiin buu u baahnay. War maantoon da'daas aan jiray, laba jibaarkeed aan jiro, dad maba nici kara inaan isku keenmaan, ma kala fogey karo. Marka waxaan ka rabnaa cid kasta oo soomaalinimada gara karta oo waxna gara karta, haddii Xasan Sheekh aan shalay asoon ciidamo keenin wuu taga aan ku dacaayadeen, maanta way aa u diidan tahay inuu Farmaajo ciidamo badda baxshay? Way aa u diidan tahay ciidamo inuu soo wado? Oo baddan haddii ku ooli lahayd Kismaayo, haddii ku ooli lahayd Gado, Farmaajo ma bixi lahay? Ma bixi lahayn, mausa bixi lahayn. Ana waxaan aaminsanaha badda hadday Gado ku ooli lahayd Farmaajo ma bixi lahayn. Haddaa rabtiina xanuunsada, haddaad rabtiina jirada, 4.5 ani ma dhihin wax lagu qaybsado, qabyaaladaa wax lagu qaybsado.
Ani laakiin qabiilkayga waxaan ka xumahay haddaan caayo xataa iyo haddaan ammaano midna miyooga, laakiin waxa aan rabay inaan ka hadlaa waxay tahay mustaqbalka jiilka soo socda. Muxuu ku dhintay awowgay? Muxuu ku dhintay awowgiis? Maxaan ku dhimeed ee adiga? Horta intaas isweydiiyey. War 200 oo sano oo soo socota adduunyada ka fakerayaan inay waxooda aruursadaan, adigana waxaa ku fakeraya wan maalin inaad ku qayisho. Marka isku aqli ma noqon karno, isku dadnimona ma noqon karno. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo dadnimada iyo damiirka walaalnimo iyo islaamnimo iyo wadannimo ay ku jirto, wadada saxdaa way yaqaanaan, hala qaado. Farmaajo haddoo lacag baxsho iyo haddousan lacag bixin, annaga kuwa inta cuna iskirnaan. Ninaa maalin dhaweed wuxuu yidhi khayrihii Farmaajo ninoo yaa gardara. Waxaan idhi hadday qabyaalad noqotana ninoo Farmaajaa gardara, haddaa rabto xaqa inaan kuu sheegan ninoo waxaan idhi asaga Shariif heshiis lama ahan, Shariifkii keensaduuse heshiis la noqon. Yaa ku baraa idhi horta Farmaajo adiga yaa ku baray? Farmaajo waxaa i baray Shariif. Shariifkii asaga ma isjecel yihiin? Maya. Asaga iyo khayran maanta ma isjeclaanayan, sababtoo ah waxa qaba meesha ma yaalaan. Waxa oo micnaha oo soomaalinimo ah ama ummadan dantooda ah oo ay labadooda wadaan ma leh. Marka haddii shalay waxaan ku yidhi haddii shalay wanaag oo u hayo Shariif, waay maanta sharafaa loo helay, laakiin asaaba saaxiibkiisii shalay dadka bare aan wanaag u hel. Khayra waxaa i bara Farmaajo, Farmaajona wanaag Khayra uma hayo, anigana ka sugi maa inuu Khayro wanaag u hayo, sababtoo tahay jidkan Farmaajo oo la mari doono waxaa la mariyey rag horaa la mariyey. Yuulka iyo Saacid iyo Xasan Sheekh ma is hayaan maanta? Isma hayaan. Maxay isku hey waayeen? Macnaha qof oo kaas. Marka jidka aad dadka marido waa jid lagu mari doono. Marka waxaan ka wadaa lacagtana waa iska cunis, nin walbana dantiisa waa raacasho, dantiisa waa raacasho. Waxaa kuusoo hartay Galmudug. Galmudug haddii ay doortaan ninuu Farmaajo wado, wallaahi oo bilaahi oo talaa gabartoodaa guur ma gasho. Haddaan leeyahay gabar Galmudug guur ma gasho. Markaa saas kulahay mii fahanta?
Si qurux badan.
Dareed nin xataa mid maqan xataa soo jiita kaansada, cid wax danba qasbi karta. Midda kale dadka ku tamaamayo macnaha Cadaadaha lacag la geeyey, Kaalkacyaa lacag, mii fahanta? Macnaha lacagta annaga lacagta waana cuni naqaanaa, danteenana waa naqaanaa. Laakiin waxaan u sheegaa reer Galmudug, haddaa rabtiin gabadhiina guur inay gasho, yaani lii talin. Tala xumada waa midda meeshaas sidin dhigtay, foojignaan xumada waa midda meeshaas sidin dhigtay, isku toofiiq la-aanta waa midda meeshaas sidin dhigtay. Hal baaqna waa idin diraa, waxaa idin leeyahay culammada inta wacatiin 7 maalin qur-aan akhris gala, kabacdina muraadka waa imaanaya insha Allah. Haddaad diidiin dad saxranaatiin wadada ku socotiin adinka idinta, laakiin mugdiyaa geli doonta. Ana hadda ka horaa iri Galmudug waa xaraash. Xaraashka hadda yimi soomaha waa lii xanaaq, ha waa lii xanaaq. Marka insha Allah tacaala aniga waa dareemi karaa reer Muqdishona. Waxaan leeyahay baryahan meelaha ha u badanina, ha u badanina, iskana ilaasha derbiyadaha fariisatiin, nin walbana gurigiisa isaga jira insha Allah tacaala. Waana ku salaama hooshaadan meesha ka wada. Anna tababar ciidamada oo Itoobiyaanka wadanka imaan doona aan hadda waxaan ugu jiraa training iyo tababaraan sii sameynaa. Anaa ku filan hal guuto, anaa ku filan. Awoogeyba guutayaasha iska celi jiray.
Aad iyo aad aan kuu salaamaya.
Wallahi dhaba iga taa. Midda kale dadka waxaa u sheegaa, wallaahi Cabaas oo inaan been kuu sheegan, xabad Etoobiyaan aa ku rida xabad ka macan dunida wallahi inaysan jirin.
I know.
Hortaasaa idin sheega, sababtoo ta Ilaahay amarkiis holaceeba bixisaaba waxba iba gubtaaba kuwoodana wallahi inaad xataa dhashta aada maqleen. Anaa Xamar markaa kasoo tegayo noocaasay ahayd, laakiin hadda waaba kaxumaa, Xamar ma aadi kara sanadkan, ma aqaan, waa iska joogoyaa. Adigaba waa joogta, anna waa iska joogaa, ma fahamta?
Maya, waxaan samaynaynaa abaabulaan samaynaynaa. Waddanka annagaa iskale. Farmaajo asagoo mucaarad uu joogay, laakiin elaborkuu dadku ku xirxiraa. Abaabul gudahaan samaynaynaa. Abaabulkaas gudaha aan ku tegi lahayn iyo teleefanaan sugaynaa inaan gudaha galno oo waddankana annaga leenahay, Farmaajo Etoobiyaan ka iibin karin, degaankeennu uu yahay, kadibna aan isku keenno Soomaali weyn aan rajaynaynaa.
Laakiin haddaan maalin walba meeshaan ka hadalno, macnaheeda maaha inaan cabsanayno, laakiin waddan Maraykan.
Ana horta cidna ka baqi maayo, laakiin midaa kuu haya.
Waan sugaynaa waqti, right time, right time.
Ah, ma le maqlaa, ma le maqlaa?
Aa, lagu maqlayo, haa.
Okay. Aniga horta macnaha baqow horta oo aan baqaayo maba jirtaba. Ihdina siraadal mustaqiim, jidka dariiqa toosan oo saxda inaan ku dhinto waaba xaqba.
Aad iyo aad.
Sababtoo tahay baqid oon baqaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin, ma fahan? Baqid aan baqaayo ma jirto. Wuxuu leeyahay dawar guur ma lagu maqle oo aan baqaayo horta ma jirto.
Waa lagu
Waddanka anaa iskale, anaana lahaa jiray, anaana hadda leh, waana liilaleeya.
fiican.
Laakiin waxaan leeyahay Cadagaabo waa taageersanaa, waana taageeri doonaa, waana ku daba soconaa insha Allah.
Waa taageer.
Intaas codkaas dheer ha liiga gaarsiiyo inaan taageersanaa gudaha iyo dibaddaba.
Waa gaarsiinayna, aad iyo aad aan u gaarsiinayna. Wuuna ku maqlaa, wuu fiirsadaa, kulligoodaa fiirsadaa. Cadagaabu waxaa waaye maanta shaqada fiican uu qabtayna waa ku garab taagannahay, waa inaan maaragta la shaqeynaa. Adduunyadana waxaa ogaataa qofka markii uu dictatorship uu yahay, waxaa lagu ogaadaa qofka fikir duwan, siyaasiga fikir duwan gurigiisa u galaa, waa weeraraa, waa dhibaateeyaa, eelaboradu ku dhibaateeyaa. Ninkii shalay Daniel iska lahaa, Jamaal la yidhaahdo, asaga u tumayaa bixi waaye, kusoo koro askarinimo iyo anaa iri dictatorship hadduu kusoo koro, weli tiya u muuqato, laakiin kusoo kora u muuqato. Ma aaminsana waddanka inuusan qora ku qabsanin. Baarlamaankii uu jabsaday, aqalka sare nin Etoobiyaan oo cunuga madaxa fiiqleed uu yahay jooga, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Amxaarka Mahad Qadar, gudoomiyihii baarlamaanka waa ayaga, ku-xigeenadii waa ayaga, cadaaladii asagaa samaystay, degmooyinka cadaaladu u samaystay, maamuladu dumintoodu hadda ku jiraa. Labada maamul u hartana waa Hirshabeelle, waaba haysiyaa maarata meesha leeyahay, iyo Koonfur Galbeed, waxa waaye Galmudug iyo waxa waaye maamulada u haray iyo maarata Kismaayo. Taliyaha maxaa tirinisa? Waa ku soo qabanaya walaalkay, waa ku soo qabanaya dad haddaa waqti hayso, waa jecelnaha wararkaaga. Marka waddankan dib u laabanaya ma shaqaynayso. Waa in dimuqraadiyadda isagu ku yimid oo ogolaadaa, waa in mucaaradka ay hadli karaan, waa in dadka ka fikir duwan ay imaan karaan waddanka, ayna shiri karaan, waxay rabaana qabsan karaan. Lii mashquula taamulaynaya waa qaba weyse, marka waa kaa tegaynaa. Ogow marka dadnimada waxay ku jirtaa in gacmaha la isqabsado oo gurigaaga aad ka bilowdo. Gurigaaga markaa ka bilowdo adiga oo gurigaaga ku hagaagsan yahay, markaasaa Soomaali weyn u gudbi kartaa. Guriga baaba'san waa guryaheena mar walba, ninka baabiinayna waa asaga. Shalay ma noo dhisnaayeen? Haa. Markuu yimid burburkeena, dhibaatadeena, inuu u caddeeco Itoobiyaanka dadkiisu tacsi u taalla oo 3 bari uusan u tegin oo uusan soo booqanin oo bay caddee wareer libaaxi libaaxi ahaa libaaxi libaaxi libaaxi. Hadal iskuma jiro barnaamijkii ninka soo isku soo galay. Walaalkay, wax ii sheeg, hana caytamin, siyaasad ka hadal. Waa ku nagtaartaa, haye, soo soco. Degan.
السلام عليكم.
Oo koonfur ku soco.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Boqorow waa ku salaam boqorow.
Kayga taagana.
Boqorow, waa ku faraxsanayaa soo qabato codkiga shacabka dhaqan shacabkaada u gudbiso in la maqlo. Waxa waaye 2 minutes aan u baahan waqtigaada. Raali ma ka taga, boqorow?
Ku soco, ku soco.
Waayahay, boqorow, waxa weeye mataqaanaa dalkan Soomaaliya haddii Eebbe kuudmahayo adaa shalay xoreeyey. Haddii mataqaanaa Soomaaliya la dhaho, Maxamed Siyaad Barre waa afduubtay, Afweyne waa afduubtay, oo wixii aa shaqaysay adiga iyo dalkii aa xoreysay ayuu afduubtay. Waxa mataqaanaa caawa Farmaajo wuxuu taagan yahay adoogayaa raacayaayo Soomaaliya afduubaya, oo mataqaanaa adigu waxaad taagan tahay war Soomaaliya aan xoreeyo. Marka see ku dhacee nin afdu mataqaanaa u shaqaynaya in uu Soomaaliya gumaydo oo la gumaysto iyo nin u shaqaynaya inay Soomaaliya xorowdo? Dhulkaadii, dadkaadii, deegaankaadii wuxuu mataqaanaa habeen iyo maalin u soo jeedaa inuu iibiyo. Adna waxaad taagan tahay waayaalow dhulka anaa iska leh, mataqaanaa waa dhulkaygii, iib maaha. Marka yaa mataqaanaa maanta labadiina madaxweyne ku habboon waayo? Waa adaa ku habboon, adaa ku habboon, adaa xaq u leh, dhulkaadii waaye. Ninkaanu waa shisheeye. Marka fahant, marka shisheeye raba inuu ku iibiyo oo been kuu sheego oo waddankaadii iibiyo, hadduu daacad yahay ma Reexaan ama mataqaan Daarood maa laga helo niman waddankan difaaca? Ma laha. Laakiin waxay leeyihiin niman adiga ku lugooy maaragta haddii buguye ya ha waxa weeya Wax ay ku diin salaad ha kula tukadaan, ha ku imaadaan, ha kula mataqaanaa shaqaystaan, laakiin dalkan ma difaacayaan. Ha laga helo walaalahay beesha Daarood. Runaa fiicane, run baa fiicane, rati dameer kale xun runtaa fiicane. Beesha Daarood ha laga helo dalkan nin difaaca ha laga helo ma laha, laakiin beesha Daarood waxaa laga heli karaa nin waddanka iibiya, badda iibiya, dhulka iibiya. Ibraahim Cabaas iyo aamusiya, ha hala xiro aamusiya yuu hadlin. Ha duulaan bay kugu yihiin, waxay duulaan ku yihiin mataqaan dhulkaada, waxay soo horkacayaan Etoobiya. Haddana wuxuu ku leeyahay Etoobiya waa cadow. Etoobiya waxaa ka xun oo ka daran adiga saaxib Farmaajo, Farmaajo ka xun. Ha Etoobiya aniga cadowna waa saaxib, cadowga runta mataqaanaa Farmaajo waa baran, Farmaajo waay. Ha halkaanu ku fadhiyaa, waa ku iibinaa, haddana wuxuu ku leeyahay munaafiqnimo. Marka fiiri casharka munaafiqnimada annaga waa qaadanay, iskuulkii waa galnay, waxa waaye waa class A, class B, class C, soo maha? C baa hadda qaadan, ma fahanti? Waxaan taaganahay Farmaajo waxa waaye saaxib, Etoobiya iyo Kenya waa dal waaye, waa israaceen meesha tan. Waxa waaye Soomaali waa isbaratay. Isaaq meel uu aaday, Isaaq waa cararay, wuxuu taagan yahay aniga Hargeysa iyo mataqaana magaaladaasa xoreystay, halkaas iyo mataqaana walaayo walaayo ya Soomaalinimo yaa laygu siri, Hawiye ku sira. Hawiye maanta waa bartay. Marka Hawiye Soomaalinimadii waa mataqaana ku khasaaray, dhibaata ka soo gaartay, Farmaajo ayay kugu doorteen. Waxa waaye waa dhammaatay saaxiib. Annaga maanta waxaa taagannahay budihii biyaha loo kala baxo, maanta Ya waxa waaye Farmaajo no more Soomaalinimo saaxiib.
Aad iyo aad.
Haddaa Soomaali tahay, Soomaaliya difaac. Aydiid mooryaan waaye, mooryaan maahan, adaa mooryaan ahaa, Afweyna mooryaan ahaa, Cabdullahi Yusuf mooryaan ahaa, Daarood waa mooryaan, Daarood waa mooryaan ku soo duulay baraadar soo mataqaana ku soo duulay Soomaaliya. Ma hadli karaa gudoomiye? Ma hadli karaa?
Ku soco, ku soco.
Mase waa iska amsa waaya. Daarood waa mooryaan. Inay mooryaan yihiin mataqaana waa dad awooda, awooddaas aniga malihid, adiga malihid. Waxay awoodaan mooryaannimada ee la gashay inay keensadaan mataqaanaa Yahuud iyo mataqaanaa Maraykan iyo caddaan keensadaan. Sow mataqaanaa Ibraahim Cabaas owlada firi, Ibraahim Cabaas waa shaksi Soomaaliya la dagaalno ha ii dulmi ii gacman qabo. Maxay tahay waxaas? Farmaajo maxaad madaxweynaha taa maanta? Waxaa maxaa ku aamusiyey hooyadaa was? Farmaajo maxaa ku aamusiyey? Haddaa qalbigaadu inuu xanuunsan yahay, inaad jiran tahay, qabiil kugu jiro, way u aamuseen maantay uga hadlaada mataqaanaa waxa dhacay maanta? Because waa ku faraxsan tahay private, si private ah u fadhisaa, waa fadhiisane, waa ku raaxaysane. Hawiyaha dhammaanaya, ha Hawiyihi waa dhammaanaya, ha Ilaahu yaray hooyadaa u sheegay adaa dhammaana. Laangaabaa tahay Farmaajo, waxaa tahay gaal gaal dhalay saaxiib. Waxa waa mataqaanaa aniga Soomaalinimo igu maqadisbaday, Soomaalinimo hadday Isaaqataa qaadana ha Farmaajo Daaroha tooyada was qaabiil nooga dhiga, bahasha noo kala caddeeya, ha la kala saaro. Waxyaa been la isku sheega, waxba yaa been la isku sheegin. Halkii Isaaqaan ka taaganahay, Isaaq hadduu ku ogolaado waa ku ogolaha, haddii Hargeysa laga ogolaado anoo Hawiya, Farmaajo waa ku ogolaha. Eebow, eebow, Farmaajo aldaaroodiya alfaqashiya alnacsiya, habartaa u sheegay naclato ya naclatullah caleyk saaxib. Shalaytaad adoo Soomaalinimo intaa ummadda ku mataqaanaa ku sirtay ayaad ku dumisay Hargeysa. Nimaant Hargeysa oo dhul Soomaaliyeeda maa dumisid? Haddaa run sheegaysid Nairobi ha Afweyne maa wadani waa? Hadduu wadani yahay muxuu dumin waaya mataqaanaa? Ii sheeg ee inahay Nairobi ma dumin, ha Nairobi ma dumin, ma dumin hata mataqaanaa ya Sanca ma dumin. Waxa uu dumiyey dad Soomaaliyeed. Lacnatullahi calayka Daarodow, Daarodow gaal baa tahay, Daarodow yahuud baa tahay, Daarodow qashinaa tahay, Daarodow waxaa tahay waslad xun oo ku dhex jirta beelaha Soomaaliyeed. Maat ha waa caddaystay.
Kaas waa raggii Farmaajo u dabaaldegaya weeye, wadaniyadda ka raadinayay. Daarood waa beel shiikh iyo shariif leh, dad wanaagsan, dad xun leh. Wuxuu kaga hiiliyey walaalkiis. Waxaa lagu qayaanay Soomaalinimo, waxaa lagu qayaanay wadaninimo, waxaa lagu qayaanay in Kenyaan laga saarayo. Waxa uu qabtay iyo wanaagga uu qabtay iyo sida u taageeraya Farmaajo, dadkii xabadaha u ridayey, u taagnaa, soo dhoweeyey, qabyaalada haday wax tarayso Xasan Sheekh ugu hiiliyey waa ninkan. Waxaan marka cudurdaar ka bixinaynaa, apologize ka bixinaynaa emotionalka uu noqday lamood noqose waa. Wuxuuse ka sii yaabay ninka markuu Etoobiyaan keenay oo beeshiisii ay ka hadli la'dahay xerta shiiqa iyo madasha 77 moogiye.
Iyo madasha 52 Cala Soomogi meel kaloo ka hadlaysa anugu ma arkinba. Taasaa marka ninka kasii caraysiisay, taasaa dhiigga kusii karkarisay. Waxaa dhiigga ku karkariyey Fahad Yaasiin oo Al-Shabaaba, Sakariye Mariixaan oo Al-Shabaaba, Villa Soomaaliya oo Shabaab la keenay, maalin kastoo dadkiisa la laynaayo, la qarxinayo, la dhibaateynayo, canshuurtana keligiisa uu dhiibayo, oo ku la'yahay amni, oo ku la'yahay maaragtay Ilaahay kuma daraadee wanaag, oo ku la'yahay karaamad. Intaasaa marka ka guuxaysa. Wuxuu ka shallaynayaa marka inuu ka tegay walaalkiis asoo Soomaalinimo raadinaya, Farmaajo uu keenay. Farmaajihii uu keenana maalin kastoo uu qoray ugu yaraan 10 qof inay ka dhimato, ama ha noqoto cunug bajaajla madaxa lagu dhufto, ama ha noqoto qarax beerka laga garaaco. Intaasaa marka ka keenaysa. Marka xarfaanay adinkana aan idinka aragno jirteen, gabra dhulkaysa dhigi jirteen, waa wada aamusteen. Aan idinka aragno marka Etoobiya nacayb, laakiin haddaad aamustaan godob bay noqonaysaa. Halkaa madal moogi soo dhowo lii, maxaa break news haysaa? Lii kuma hayo. Marka kala fiican, marka waxaa kala fiican, marka ibni aadankaa kala fiican, waxay ku kala fiican yihiin kuraas isisiinta. Tusaalaan ku siinayaa: Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa dhulka haystay, waa la dilay, xisbiga Dabshidaa dilay. Lii waa mashquulsiyan malinaya, kursigay ka disheen. Siyaad Baraa shil galay, ilmihiisaa kursiga isku dagaalay, isma siiyaan kursi. Daadir Guurana walaalkiisuu kursigii ka riday, nin Daarooda uu siiyay isagoo Hawiya oo cilaab isla yihiin. Cabashada marka iyo hadda gocashada waxa keenaya waxay tahay in xaafadda maad joogtaa. Taasaa marka aan kala duwannaha. Marka adinku waa isku dishaan bahalkan, mana dhiibta, haddana ma qabanay doorasho dhacayso in qasab kaga.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam. Lii, maxaa cusub?
Arrinta aeroboorka, ninka aeroboorka dadka xirxiro ma taqaanaan miya? Informationkaas dhan ma haysaan miya?
Ninkaas yaa waay?
Ninka la dhaho Cabdi Ashkar Mariixaan reer diiniga ah waa maqaarsaar. Waxaa ka hooseeyo Fahad Yaasiin, walaalkiis ku hooyo ku aabba ah ayaa ka hooseeyo. Waxaa kaloo ku soo haray arrintii oo shirkii saddex geesoodka ee ka dhacay Nairobi.
Liban, mii maqle? Si fiican mii maqle? Nin meeshaan Cod codkayga maqlaysaa?
fiican.
Si fiican ma maqle?
Waa ku maqlaan, si fiican ku maqlaan.
Nin qof meeshaan la yidhaha Daqarre ina wuxuu soo qoraya codkaaga kaa xun, wuxuu soo qoraya, waaba ku bologoreynaa wallah haddaa mar dambe soo qorto. Ku soco.
Shirkii saddex geesoodka ee Nairobi asna aan kaa dabageeyo. Ninkii Uhuru Kenyatta wuxuu u wacay Abiya iyo Afwerki, wuxuu yidhi: "Saaxiibayaalow, Soomaaliya way diideen inay la soo laabtaan dacwadda. Waxaan rabaa inaa cadaadis ku saartaan oo aan cunaqabateen dhankeena xuduudaha iyo ka saarano." Waa lagu gacmo seeray. Abiya waa diiday, wuxuu yidhi: "Waa idinla hadal siinaa, waa idin dhexdhexaadinayaa."
Waa gartay.
Marka arrinta dacwadda badda in lagala laabto ayaa loo fadhiyaa maantay, laakiin 90% waa laga heshiiyey arrimihii kale. Arrinkaana weli waa laisku mari la'yahay. Waxaa kaloo kuugu darayaa, waxaa kaloo ku darsanaa.
Maxaa keenay ninkii waddaniga ahaa baddeena inuu gorgortan geliyo oo Abiyi lagala tashto baddeena? Maxaa keenay?
Baddeena waxaa keenay, sidaa la socotid, Farmaajo wuxuu ahaa nin Etoobiyaana oo Etoobiya ay heshiis Gabre iyo dadkaas isku xisbi ahaayeen. Marka xisbi cusubaa imaaday oo xisbi Oromiya la dhahaa imaaday iyo Abiya. Marka Abiya heshiiskii hore ma danaynayo, heshiiskan cusub oo hadda socdo waa inuu la shaqeeyaa oo ku shaqeeyaa, wixii hore dhan ka kac waaye. Marka heshiiskan cusub iyo Geeska Afrika iyo waxa laga wado waaye inuu ku shaqeeyo. Marka heshiiskii ay la galeen xisbigii Tigrey wax ka jira ma lahan. Midda kale aan kugu darsanayo, nin yahow, banaanbaxaan wadnaa oo ka dhan ah Fahad Yaasiin iyo Al-Shabaab. Ninkii Soole ahaa lasoo beegareeyey, 1500-a lasoo siiyey. Waxaan rabaa dadka inaad ku wargelisid Nairobi, annaga Kenya banaanbaxeeda horeyna waa loo dhigay, waa hayaa fideoga, waa kugu soo celinaa. Horeyaa loo dhigay, 15 qofaa kasoo qayb galay. Haddeerna waxa loo dhigaayo waa dadka in lagu lugooyo. Annaga Fahad Yaasiin iyo Khadaraa Ku banaanbaxaynaa Sabdiga, inaad dadka u sheegtid oo dhahdid Soole iyo Midnimo Qurun waxa ay wataan waa fidno, lacagay ku qaateen. Midnimo Qaran waxay ku qaateen $500, Soolena $1,500. Marka
Maxay ku qaateen? Af Soomaaliga baro.
Waxay ku qaateen in la burburiyo banaanbaxa ka socdo ka dhanka ah Fahad Yaasiin iyo Qadar.
See loo burburin karaa?
Waxaa lagu burburi karaa dadkii mara habaabiyeen. Waxay soo dhejiyeen banaanbax inuu ka dhacayo Sabdiga, in lagu banaanbaxayo Kenya.
Okay, dadka ay u dhejinayaan ma Nabad iyo Nolola mase mucaaradka waay?
Waxay u soo dhejiyeen dadkii, waxay leeyihiin wadaniyiin haddaad tihiin baddiinaa la qaadanaya, Kenya ku banaanbaxa. Horta dowladdeeda ma ogoshahay in Kenya lagu banaanbaxo? Taas maysan weydiin.
Okay, fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inaan igu sharaxdo sidii maaragtay cunug yar inaan oo kaleeto. Adinka banaanbaxa aa qabanqaabadiisa wadaan, maxaa ka galay Soola iyo qoladan Futuula Xaaji leeyahay, Midnimo Qaran leeyahay? Maxaa ka galay? Maxaa ka quseeya?
Waxaa ka galay dee sida ogeed awalba Fahad Yaasiin iyo ahaayeen ragga bixinaya lacagaha iyo waxyaabaha barobagandada iyo Fahad Yaasiin uu ahaa. Haddana adduunka waxaan tusaynaa Qatar inay tahay argagixiso Shabaab 1999 ilaa iyo haddeer inay faraha kula jirto arrimaha Soomaaliya oo Shabaab iyo ay fangarayso iyo hogaami kooxeed ay fangaray jirtay.
Waa wax fiican. Adinka marka waxaa laidinka rabaa dadka banaanbaxa idinkaga soo qaybgalayo, meesha lagu qabanayo iyo magacyadooda iyo maaragtay saxiixooda inaa haysataan oo organize aad tihiina u baahan tahay. Ma ahan Solo inaa adiga ku mashquushid maahan. Adinka waxaa la rabaa inaad ku mashquushaan meesha lagu qabanayo noo soo sheega, xilliga la qabanayo, dheedka la qabanayo noo soo sheega, dadkiina adinka idin banaanbaxaayo iyo kuwooda.
Soo geliyey mar horaan soo geliyey. Dee adinka maada arkina, ma sheergareynina. Mar horaan soo geliyey banaanbaxa waxaa la dhigayaa Sabtiga 9-ka bisha.
Fiiri marka.
9-ka bisha adresska uu ku jiraa, kulli uu ku jiraa.
Soolo aniga waxaa la ii sheegay inuu xataa baar safaari imaan karin, hal qol uu ku xiran yahay.
Waa oga dasaan ku dhaha dadkii mar habaabinayaa iyo Midnimo Qaran.
Dhegayso, Soolo meeshuu ka hadlo Nabadii Nololaa joogta. Hadday
Okay, war Soola iska dhaafe, Daahir Cali Sowo ka magac weyn aan afka ka xiray oo banaanbixii rabay inuu kansalo aan daboolay. Soola uma daahayi, laakiin waxaan ka rabaa dadka inay sheergareeyaan banaanbaxa Sabdiga aan ka dhigayno Qadar.
Waan hadlaynaa. Adiga waxaan kaa rabaa shaqadaa qabatay fanaamanan waaye, adiga group kula shaqeeyo oo aan ka aqaano guddoomiyihiina iyo maaragtay ninka leeyahay Ciise iyo ninka la leeyahay maaragtay Ilaahay kuma daraaday ee maaragtay walaalkay maaragtay Ajid, hawshiina wata iyo xisbigooda. Cunuga marka maskiinka ah oo maaragtay safaari aan imaan karin, sportska beentaa ku yimid oo maaragtay Facebook qolkiisa la fadhiya, qolkiisu la fadhinaa, wuxuu gala male. Adinkaan idinka rabaa inaa hore u socotaan. Intaa ma garatay? Hore u socda, annagana waa idinla jirnaa.
Kulli hala sheergareeyo. Marka inta saaxiibada ah waxaan ka codsanaa banaanbaxa habeen dambena cashaan leenahay, saacadahan oo kalean soo gelaynaa live. Marka habeen dambena waxaan rabaa inaad fideogaasna dadka tustaan oo sheergaraysaan, inaan qaab waqtigaan banaanbaxa dhigayno, qaabkaan u qaba qaabinaynaan ka sheekeynaynaa. Marka masawirkan haddaan soo celinaa, please, waa in qof walba uu sheergareeyaa oo la tusaa dadka in banaanbaxaas Sabdiga laga baaqan London.
Waa la sheergaraynayaa, soo dhig, annagana waa sheergaraynaynaa, laakiin ha u samaynin babujitaa. Ninkii la degaa tahay Daari Calasow, waxba u kaa qaadi waaye, programku u dhacay, adaa meesha noo joogo, dadka waa ku yaqaaniin, garbahaaga waa buuxaan, annagana halkaa annagoo joognaan kaa taageerina. Hawsha wad, wabilaahi tawfiiq. Ma garata? Dhaaf babujitaa ha u samayn.
Haye, ninka dadka xirxiro, ninka dadka xirxiro aa sheegaysid Fahad Yaasin walaalkiis ka yar waaye, eelaboorka kuu fadhiyo, saas ula soco.
Magac ma lahan.
No, okay, magaca waa kuu soo helayaa. Laba nin aa jirto qaybta migrationka qaabilsan, ninna waa Saleymaan, ninna waa Mursade. Raggaas waa migrationka, laakiin ciidamada NISA ee aeroboorka diyaaradda baarto, dadka weji to weji u baaro, waa Cabdi, waxaa lahaa Cabdi Ashkar, waa Mariixaan reer dal reer diini. Kan kalena waa reer Xasan oo Fahad Yaasin waana kuu keenaa magaca ilaa beri galab, insha Allah.
Sawiradoodan u baahannahay, waa gedaynaa. Cadde Gaabow inuu noo yeero Haddana aan imaan weyno magaalada Muqdisho wax shaqaynaya maaha, waa inaan magaalada.
Cadagaabow. Cadagaabow. Cadagaabow kheyraa u tegey maanta. Cadagaabow kheyraa u tegey galabtay, haddeer galabta u tegey.
Haye.
Cadagaabow iyo kheyra galabta wada hadalaa u socdo. Waxaan idinka codsanayaa Cadagaabow inuu mowqifkiisa bedelin.
Waa u sheegaynaa, haddaan u sheegaynaa mowqifkiisa ma bedelin.
Ay, salaamu calaykum.
Marka Cadde Gaabow mowqifkiisa uusan bedelin. Gudaha ku jirta in waddankan dimuqraasi uu yahay oo Sheekh Shariif kursiga uu ku wareejiyey Xasan Sheekh, Sheekh Shariifna uu ku wareejiyey ninka leeyahay Cabdullaahi Yuusuf. Kuma wareejiye, ma dhiibinba. Marka ayaga kursi ma dhiibaan, kanna uusan dhiibi doonin ayaa marka meesha ka muuqata. Marka waxaan doonaynaa, marka annagu waa imaanaynaa, dhulku waa dhulkeennii, aan kusoo degno iyo amnigeenu seef yahay. Marka profesorka soo qabanayaa labadii hala ka dhaho, profesor ku soco. Marka Cadde Gaabow taasaa
Saaxiibkii waa runta saa u sheegta waaye. Annaga ma ka yeelino Farmaajo inuu maalin Amxaara noo aado, maalina Kenya noo aado. Hadda Abiy ayaa waxaa u aroosinaya caawa Uhuru Kenyatta. Etoobiya u tegey. Etoobiya markuu tegey saacado u joogay, waxaa la yidhi dhiibo qoortaada ninaa lagugu meherinayaa. Waxaa loo qaada ninka la yidhahda Nairobi aa loo qaada isla caawa, meeshuu jiraa isla galabta. Marka inuu annagana na qarxiyo oo bambooyinka ka keeno Kenya iyo meesha dhulkeena na siiyo, dadkeena na laaya, cashuurteena na qaado, wax suurtagelaya maahan saaxib. Cadagaabuna waxaan u sheegaya hadda mataqaana hadduu dhegeysanayo, kulli waa la dhegeysanaya annaga oo lifekeena waa la dhegeystaa, Facebook waa ku tixan yihiin dowladdan iyo taageerayaasheeda. Cadagaabuna waxaan u sheegayaa mowqifkiisa canshuurta inaan la siinayn, inaan buyle shil dambe uusan qaadin, ha ku adkaysto. Khayr hayou laaluush siin, khayr hayou been u sheegin. Khayr asaa dulman, dadka dulman oo ku jiraa, ma fahanti? Asaa hooyadihii walaashiisii la qarxinaya walaalkiisa. Marka dadka lagu soo duulo ku jiraa saaxiibkay. Marka waxaan ku leeyahay oo kale oon leeyahay dadka Muqdisho, canshuurtiina diida, is-ilaaliya. Waxaan maqlayaa hadda shalay iyo wargeysadii qorayeen, waxaa la soo geliyey mataqaanaa ii sheeg maxay ahaatay, Al-Shabaab aa yimid. Al-Shabaab ma imaan, ciidankuu gobollada ka keenay, Garbaharri Cabdudaa ka keenay, Farmaajo qoryuhu madaxtooyada keenay. Wuxuu yidhi magaalada gala, waa baxsadeena la yidhi ciyaalkii ciidanka waa baxsadeen, waxayna u meel aadin lama yaqaano. Waa iyagii qof hadday dilaan caawa Shabaab Farmaajaa dilay. Fahad Yaasiin anaga maba haysta, aniga maba haysta Fahad Yaasiin. Waa nin muxuu yahay agaasima ku-xigeen nabad sugid waaye, taliya ku-xigeen nabad sugid waaye. Cabdullaahi Kulane, Sakariye, Caanood, Cabdirashiid Cali Hebel, Cali Mire, kii kale muxuu ahaay oo ceerka ha jiray oo hadda Mariixaan ka noqday, sheeg ciyaar jecel. Raggaas waay ragga dadka dilay iyo odayga Xooshahay oo Cabdi Xooshahay. Dadka dila dadkaas waaye, dadkana baada garaaca, guryaha dumiya, waxa soo geliya, soo farsameeya. Waxaana lagu farsameeya hadda baabuurka ugu dambeeya Makal Mukarama ka qarxay, madaxtooyadu ka baxay, filla wasaquu ka baxay, filla meeshan oo qashimiinta iyo wasaqda isugu tagaan oo ka dhaqaaqay, halkaasuu tegey. Waa meesha kaliya godkaas, buurtaas aan dhammayn 500 oo mitir oo iskuweerka ah ummadda laga baabiina, dadkana laga baadaya. Marka dadka Xamar waxaan u sheegay canshuurtooda ha diidaano, wuxooda yeeyeelin. Hadda qaraxa dhacay, Cadaadaa la qabsaday, waa lagu sii jeedinayaa. Qarax kale la rabaa hadda in Hotel Jasiira la rabaa in la galo, aba Hotel Weheliya la rabaa in la galo oo lasii dubay iyo waxa ku dhan ganacsi kale lasii baabi'iyo, amba meel mataqaanaa suuqoo kale, Bakaarahoo kale, amba suuq bacdoo kale la galo. Marka waa marar habaa inta laleeyahay Cadaaday jiraan, biri Dhuusamareebay jiraan, hebelow hebel. War dadkan riwaayada loo dhigayaa maxay sataa? Ma waalan yihiin dadka horta? Ma duma dadka? 2 sanaan la hadlaynay, wax u sheegaynay, waa inayna maqlaan. Wixii aan sheegnay waa soo baxeen. Waxay hadda rabaan oo kale inay qarxiyaan shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud inay qarxiyaan ay rabaan, fahantaad? Meesha u socdaan meeshaas waaye. Waana u sheegan kii qarxi yaran gobollada Jubbooyinka oo dhan waa laga soo qarxiyey, Gedo, Bu'aale gobolka la yidhaahdo, Kismaayo, kulli waa laga qarxiyey ateenooyinkii dhan oo shirkadda Hormuud. Ilaa haddana uu socdaa saaxiibkay. Marka waxaan kuu sheegayaa dadku ha tashtaano, ee isku duubnaano. Odayaashan caloosha ka maqlayay ee caloosha wax ka maqlayay la ay dhegeysanin. Dhallinyaradu ha maqlaano, aqoonyahanku ha kaco, siyaasigu ha kaco, wadaadadii kicin. Ninka hadda Maxamed Idriisa markuu Xamar tegay maxaa qarxada badiyey oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Al-Shabaabka? Maxaa badiyey? Asigaa meesha tegey, shaqadiina qabta yiri, lacaguu keenay. Marka dadka ha la iska qabto. Wadaad niyaan la dhigin, Cali Wajiis iyo Bashiir Axmed Salaad iyo kuwaas niyaan la dhegeysanin. Wadaadda ma ahan.
Hala dhegeysto culummadii hore oo caadiga ahayd, sida mataqaanaa wadaadadan Sheekh Suumu iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynti iyo culummada joogta iyo hala dhegeysto siyaasiyiinta hore, hala dhegeysto dadka kuwa hala dhegeysto ururada bulshada reedka hala dhegeysto. Hadda say u soo wadeen, u soo wadeen, u soo wadeen, waxay keeneen in biibitadii laba qofood isugu timaad qarax lagu rido. Waxay keeneen dhaqan xumay keeneen. Waa aragtay, ma jirin 2 sano ka hor gabar inta la kufsado la dilo, ma jirin kufsi wadaraad, ma jirin. Maantana waa aragtay waxa ka socda meeshan iyo waxay wadaan. Iyagaa keena meel heblo waxay ku kufsadaan, waa dadkay keenay ilmaha yaryar ay kufsadaan, kuwa makareeshka ka shaqeeya, kuwa oo mataqaan booliska ah, wax walba oo dibadda ka yimid. Nimanka qurba joogta oo dibadda ka yimiday waxay gadaan naagaha, waxay gadaan ilmaha yar, waxay sameeyaan fasahaadoo dhan, waxay sameeyaan wax allaala waxay xumaanahay. Ciyaalkii maxay ahayd, nin kasta oo wadani oo askari oo meel taaganna waa dila, iyagaa dila askarta, askarta waa dila, iyagaa dila. Shabaabna ma ahan, waa beentood. Cali Dheeroy lacag siiyaan oo u hadlo oo hadda jooga Daynila xataa degan oo gurigiisii ku soo noqday, ninkaas bisa u hadla, hal qof oo kale ma yimdo, waa inta kale waa iyaga. Xildhibaanadaa waxa dila aawa hadda odayga Sakriya, aawa Sakriya odayga la dhihi jiro Etoobiyana haysato, Maxamed Cabdi Yusuf odayga dhihi jira xalana geli ma kara, anugu xilaana qaban male, madaxweyne bisa ii dhima Soomaaliya halgamaan ah. Wuxuu yidhi maalindood markii la weydiiyey ka warran baleenka Etoobiya saa ula heshiinaa la yidhaa, yidhi maya, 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 Etoobiya waxaanba ogoleynba sheeg ra'iisul wasaaraha Etoobiya, ra'iisul madaxweynaha la tare aan ogoleyno, kaasaa naga diidaya, nama qabsan karto. War dad dantooda ay taa mataqaanaa caloosha wax ka maqal oo adugu wax maqal oo Farmaajo Ya Maxamed Cabdi Yusuf.
Culus.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Waa kay Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Sakariye iyo Farmaajo hadday hal maalin dalka xukumayaan oo kursigaas hal nin oo iyaga kamid ah ku joogayo ee dalka dhan la qaato raalli yihiin. Hal maalin waa hal maalin 10 saacadood hadday joogaan ee Etoobiya qaadaysa xataa aeroboorka Muqdisho, dekeda Muqdisho iyo dalkoo dhan qaadanaysa, danka male. Halkaas maalinay rabaan iyaga, maalinuu madaxweyne noqday amba maalinuu rebel madaxweyne noqday. Marka dadkaas tuugta ha la iska baxsho. Waana weli waxa u sheegay dadka reer Muqdisho, nimanka ninka la yidhahdo Beyle, kan madaxa fiiqan la Mahad Qadar, Maxamed Cabdi Maareeye, ninkan oo le maxkamadda loo dhiibay, xeer ilaaliyaha, odayga aqalka sare iyo Sakariye iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Ciyaar Jecel iyo waxaasoo dhan ha iska saaran, haba ka tagaanba, ha noo yimaadina Somaliland. Dad fiican dad fiicanaa jooga, kana imaan jira ahana jiray oon Etoobiyaan ahayn. Mahadi Qadar waa aragta luqadda Itoobiyaanka uu ku yaqaana, waa nin Etoobiya wax ku bartay. Wuxuu ku leeyahay Soomaaligu Itoobiyaanka in gam laga dhigo lalayo rabaa ku, Etoobiyankuna wuxuu rabaa in Soomaaliya lalayo ku leeyahay. Intuu meel yimaado waxaas ku khudbayna nin Etoobiyana waxa uu yiri kulahaa diyaaradda bamba qaaday Muqdisho dadka joogtay ee ku dhifatay, meeqaa dhima karta camal. Asaa keena asiga hadda Mahad Qadarka bambooyinkan keena Itoobiyada ka soo qaada, asagoo wakiilka ku dhifta yiraahda xoolahooda ka qaata, 200 tubood keenay. Wuxuu ogyahaa male khayrane, wuxuu ogyahaa male, xataa ka ma dhihi kariyo maxaa dadka loo dilaya, maxaa loo dhammaynaa, ma dhihi kariyo ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka saaxiibkii dadka
Profesorka Dudeeri aan fiirinaynaa. Cabdullahi, diyaar ma tahay? Waqti ma haysaa? Mise waa mashquula tahay? Waa ku soo qabtay, iga dabagee wararka ugu dambeeyay. Kaas wuxuu ahaa, waxaan umalaynaya inuu mashquul yahay odaga, waa isdiyaarin doonaa. Waa lacagtaada ha lagugu dilo, waay lacagtaada ha lagugu dilo, maamulkaaga ha la dumiyo, wadaniyadda ha lagugu gaado. Say u hadli jireen uma hadlayaan. Sakariye iyo raggii qaylin jiray iyo Qaldaan Waawaray iyo maanta waa aamusan yihiin. Waxaan sugaynaa nin culusaan sugaynaa, waan soo qabtay. I hope inuu isdiyaarinaya weli aad buu dhahoyaa. Marka adaa lagugu gaadaa wax walbo, wadaniyadda adaa lagugu gaadaa, diinta adaa lagugu gaadaa, adaa marka iska carara, adaan waxba hubsanin, adaa lacago ku dara, adaa lagu baadaa, keligaa canshuur dhiiba. Maanta
Keep right onto I-270 South.
Buuq yaraa kula socda Cabdalla, buuqa xoogaa naga reeb, caadi noola hadal. Marka waa adiga kugu taallaa marka inaad barnaamijkaaga iyo danahaaga iyo maslaxadaada waxay ku jirto aa ogaato, in elaboorkaaga adiga ay imaan karto. Somaliland oo naga go'day Oo sheegatay waddan ayaa laga soo degi karaa elaboorkeeda. Muqdishona lagama degi karo. Isaga qori kuma qabsan, xoog kuma qabsan. Waxaa marka shameful ah in dad qaasa ay ka soo degi karin elaboor u saxiixaya inay go'do. Laakiin wadankii adiga aa u dhalatay, magaalada Muqdisho adiga aa ku dhalatay, kama soo degi kartid. Shalay markuu asaga mucaarad ahaa wuu ka soo degi karay. Mariixaan, Fahad Yaasiin adeerkiis, digtoonow iyo askaraa taala meesha. Shalay ma jirin waxaas, xornimay ahayd shalay. Leela kusoo qabanayaa marka in la kala gubsan yahay, in waddankan wadaniyadda looga tegay nin adeerkiis uga tegey oo nin kale ka raacay, ayaguna ay kuraastu isku dileen shalay, oo taariikhda ay tahay kursi ay jecel yihiin. Maalin kasta marka in adiga meel walba lagaa qabsado, diinta lagaa qabsado, siyaasadda lagaa qabsado, xajka lagaa qabsado, dhan walba lagaa qabsado, adna aad daba taagnaato, aqli maaha waxaas. Waa inaadna dhegaysataa. Annaga waxaan ku dhahayno waa guaranteed waaye, lalaab male, falaad male. Magaaladaada adaa iskale, dadkaaga tixgeli, ka shaqee nabadaada, ka shaqee horumarkaaga, canshuur ha dhiibin, ku daba faylin Cadde Gaabo. Cadde Gaabo, adna hana gadanin. Sida normaalka arki jirnay, waddada aad ku taagan tahay iyo waxa aad ka hadlayso ha noqdaan. Abaay, kaamarada kaa hadlayno, kaamarada fur, dhaca dami, soo gal. Mar kale ku sugaa, adaan ku xayirana. Waxaan u baahannaha marka qof yidhaha waxaan anaa iskale. Haddaa maanta adiga soo baxday, waa ku dabagelaynaa si degan oo hufnaan leh oo dhan walba leh oo horumar leh oo wanaag leh oo dadnimo leh aan kaa dareenno. Tallaabada ugu horeysa qaadaysa waxay tahay elaboorka dadka jooga dad adinka aan leedihin inaad geysiin, si annaga u imaan karno, amnigana u socdo. Waddanku waa federaal. Amniga taliyaha booliiskana bedeli kartaan adinka aad dowlad dhisataan. Duqa magaalada inaad bedeshaan, kan hadda jooga mana matalo, ayagoo matalaa, wax walba ayagay u shaqeeyaan. Cadaaladaha aad inaad bedeshaan, in ninkan Villa Soomaaliya keliya laga kireeyo uu degan yahay meeshaas, taas inaad ku shaqaysaan. Habkaas way imaan doontaa, processay maraysaa, laakiin bal ha la qabsado, ha la weydiiyo elaboorkan waxaa looga soo degi la'yahay, waxa dadka loo caburinayo, waxa dadka loo xirxiraayo. Ayaga shalay xiri jiray, shalay ayagoo furiin buu wato ay baarlamaanka joogeen oo laga shili waayo xataa. Marka Leylo, haddii aad soo laabato waa soo laabatay, haddaada soo laabanayna waxaan leenahay hala dabagalo Caddagaabow, barnaamijkaasna ha shaqeeyo, aqligana ha shaqeeyo, dadnimo ha jirto. Aan aragna marka Itoobiyaanka shalay aad dhehayseen beesha Daarood Itoobiyana dhulka haysta, gabraa haysta, inaad ka hadashaan. Ma ahan keliya inaan aragno Xerta Shiikh iyo 77 keliya inaan aragno maaha, madasha 77 iyo madasha Calasu 52 inaan aragno maahan iyo 93. Waa inaan aragnaa madallo badan iyo dad badan oo ka hadlaayo oo maaragtay dhibka jira ka sheekeynayo oo soo taagan social media. Ma ahan Soolo Bidaar iyo maahan Duqbilow oo laba calan wata, marna Etoobiyaan wata, marna Kenyaan wata, marna Axmedooba caynaya, marna asaga isduqaynaya. Maahan inaan annaga aan dhegaysano maahan. Waa inaan dareenkiina aragnaa ka bulsho ahaan. Shalay waxaan kursiga idinkaga fadhi weynay gabraa waddanka haysta, waa isku camirayseen. Maanta waxaa noo caddaanaysa marka inaad kursiga raadinayseen dad yaroo kooban maahan. Kursiga markaa heshaana dhiibi maysaan, waa ognahay. Dimuqraadiyad ba dhici doonto in xabad laydinkaga qaada maahan, saasaan ognahay. Marka annaga waa la socnaa. Leylo, adaan ku sugaya baay, waa iska bixi lahaa, weli kaamarada kaa xiran. Marka dadow aqliga ha shaqeeyo, ilaa maamuladiina kore ilaa magaalada Muqdisho, dhulkiina iyo dadkiina u shaqeeya, u adeega. Dadnima ha jirto, ha jirto, adaan qofna dulmaynin. Waxaaga inaad habaysato, jeebka inaad gacanta geliso, inaad jeebka gacanta geliso. Isbesa bluetiga labada waa kusoo qabanaya baay. Weli waa kaamarada kaa xiran, wallahi adaan kaa tegi lahay, kaamarada kaa xiran. Dami daar waa ku sugaa, haddana soo gal. Ogow marka waxaagana adin leedahay waddanka inuu federaal yahay. Ogow Farmaajo dekedaha uu dhiibaya asaga male, badaha uu leeyahay asaga male. Ogow badda Soomaaliya inay halis ku jirto. Ogow inaad aan aragno dareenkiina, maaha inaan aragno dareen kale, waa inaan aragnaa dareenkiina. Shalay aad ku lahaydeen gabraa dhulka haysta oo maadiyaha uga buuxdaan, maantana ala aamusan tihiin. Ulajeedkiina waa inaan aragnaa. Waa ognahay inaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka federaalka iyo dastuurka, wasiirka xiriirka caalamiga iyo maalgashiga la riisiiyey, waa ognahay. Dadka ugu carabka dheer waa Puntland, waa ognahay. Alla aamusan tihiin. Dhan walba inaa adinka joogtiin waa ognahay. Meel walba Mariixaan reer diini qabsa. Xerada ugu dambaysa hadda Janaal Gordman lahaa, Mariixaana wada haysta elaboorka. Mariixaan meel walba jooga, reer diiniyaa jooga. Safaarada dhan inaa adinka qabsteen jaaladaaradu waa ognahay. Hal safiroo tarsana oo lasoo tarxiila ma ogiin. Wax walba inaa adinka qaadateen waa ognahay. Marka waxaan rabnaa marka Soomaalinimada aan sharinka naga dhexeeyey, waxa adinka idiin shaqeeya oo adinka aad qaadataan sida waagii kacaanka oo kale inay noqoto, aqli maaha taas. Marka Cadde Gaabow ayaan ka rabnaa ee dadka siyaasiyiinteenna ah magaalada Muqdisho jooga inay waxaan wax ka bedelaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.